Ile nebigu waa kii lahaa khayru nnisaa man idaa nadarta ilayha saratka, wa idaa amartaha ataacatka, wa idaa gibta canha xafidatka fii nafsiha wamaa laka. Dumarka ta ugu khayr badan buu nebigu yihi waa tee? Waa ta marka uu ninkeygu daymoodo ka farxisa buu rasuulku yidhi. Hadduu la hadlo hadal wanaagsan bay kula hadlaysaa, hadduu eegana way ka farxinaysaa, wax ka farxiyay kula hadlaysaa, wax ka farxiyay maqashiinaysaa, wuxuu ku farxo ayay tusaysaa. Haddii uu amrana amarkiisa way adeecaysaa, haddii uu ka tegana uu ka maqnaadana iyaduna way dhowrsoonta, way ilaalsan tahay oo way is ilaalinaysaa oo meel kale tegi mayso. Wixii hantiya adduunya uu dhiibtana waa u ilaalinaysaa buu rasuulku yidhi. Marka labada rakacdood ee sunnaha gabadha habeenka la tujinayo waa hadyigii saxaabada, waa hadyigii salafka. Waxay ka dhigan tahay haddeetola adiga anaa kuu imaama, ana taacadda Ilaahay iyo taacadda Nebi Maxamed baa kugu hogaamine. Sidaas salaada aan imaamka kuugu ahaa, maanta laga bilaabaa noloshaada anigaa kuu imaamay, daba joogsay ka dhigan tahay. Marka salaada la tujiyo ayaa waxaa sunno ah halkaa foodda in la qabto. Foodda ducadee lagu akhrinayaa? Allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jubilat calayha, soo mahayn? Khayra maa jubilat calayh, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayhi. Waxay ka dhigan tahay waxaa ducada macnaheeg waa maxay? Ilaahow haween gabadhan khayrkeedana waan ku weydiisanayaa, khayrka aad ku abuurtayna waan ku weydiisanayaa, sharkeygana waan kaa magan galay, sharka aad ku abuurtana waan kaa magan galay. Halkaa foodda maxaa loo qabanayaa? Foodda waxaa ku taalla bay culimmadu leeyihiin waa daakiradda qofka bini aadanka, xasuusta. Waa meesha laga xasuusto tan maxaaskaagiiba mise waa hooyada. Haddaad kala garan weyda ka warran labada, soo khatar maaha? Wamaa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Lidalika Ilaahay qur-aanka waa kii lahaa uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu. Dadka cibaadada ku koray ee salaada ku barbaaray ee masaajidda ku barbaaray ee daacadda Ilaahay ku barbaaray, maskaxdoodu marna isku daadan maysa baa Ilaahay yidhi. 100 hadduu gaadho ninka yaraanta ku soo bilaaba cibaadada, 100 hadduu gaadho daadiisu caqligiisu waa taam. 150 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. 200 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. Laakiin bilaa cibaado qofka hadduu ku barbaaro, 60 jir hadduu gaadho maskaxdiisu waa isku daadataa, way shanqadhi, qalow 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 qalow, bir baa ka dha shanqadhi. Uma radadnaahu asfala saafiliin baa u taalla. Lidalika habeen ka horeysa gabadha halkaa in la qabtaa sunnaa. Markaa ninkii labadii rakaca markuu kacay ee iyadna ay daba joogsatay, say laba rakaca ugu jireen salaadii fajar baa loogu eedaamay. Innakana ka warrama, habeenka caroosada lasoo hooyo dumarka ku yar hadha ayuu caroosku raagsadaa, ayuu leeyahay war kuwan khayrkooga Allaha badiye bay kaa soo baxaan. Soo sidaa maahide? Maasha Allah. Laba rakacadood buu habeenkii oo dhan ninkaas taabiciga Silata bnu Ushaym raxmat ullaahi calayh siduu ugu jiray ayaa salaaddii fajar loogu eedaamay. Iyaduna waa gabadh caabidada bay hayd oo saalixad oo sidiisa oo kale uuna. Alطayibaatu liلطayibiin wاطayibuuna liلطayibaat, Ilahay baa qur-aanka ku sheegay. Nin dhallinyaro ah ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi, sheekh, gabadh wanaagsan oo wanaagsan oo dabeecad fiican oo diin fiican ayaan rabaaye, sideen ku helaa ii sheeg buu ku yidhi. Markaa sheekhii baa ku yidhi, adigu haddaad noqotid addoon Ilaahay oo wanaagsan, addoonta Ilaahay oo wanaagsan Ilaahay baa kuu keenay. Adu wanaagsanow. Soo gabadh wanaagsan ma doonaysid? Haa, gabadh diin leh. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Soo nebigu ma odhan nolosha adduunyadu waaba raaxo yar, raaxada yar ee adduunyadana waxaa helay buu nebigu yidhi ninka Ilaahay uu ku hagaajiyey gabadh wanaagsan oo diin leh. Soo ma doonaysid inaad hesho gabadh wanaagsan oo wanaagsan? Haa, haddaba adu waa inaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan. Marka ninka nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay wuxuu u keenay gabadh wanaagsan oo habeenkii dhannaa salaata leylki iyaduna ax aanan odhan. Aadaankii fajarkaa dhacay, uu ka baxay aqalkii ila almasjid. Subaxdiiba haweenkiibaa u yimid caroosadii. Bal waran, waana la ogaa ninkan inuu yahay nin caabido suufiya oo aan u jeedinba dumar.
Markaasay ku tidhi, salaadii aan gallay baa ka baxnay tidhi aadaankii fajarka. Iska dahay in laysa salaamee, salaadii aan xidhannay labadii ragcadood aadaanka fajarkaa naga bixiyey tidhi. Isagii baa la qabsaday markaa oo la yidhi, war ninkaagan khayr allaha ku siiye, maxaad caroosadda xaleetoole aad sidaa ugu gashay? Wuxuu yidhi, ininkaa iga gardaran buu yidhi. Markii u horreysay xamaam baad igeliseen ood igu tidhaahdeen biyaha kulul ku maydho. Biyihii kulul dhulka qabooba moogtahay, biyo kulul baa loo dhigay. Biyihii kululaa markaan isku shubay buu yidhi, naartii baan xasuustay buu yidhi. Cadar iyo dhar cusubna waad ii iibiseen oo waad ii geliseen, cadarna waad ii mariseen, qol waxaad ii geliseen gabadh qurux badan oo la diyaariyeyna ay i dhex taallo. Qolkaa markaan galayna jannadii baan xasuustay buu yidhi. Labadii rakaca markaan xidhay buu yidhi, jannadii iyo naartii sidaan uga fikirayaa salaaddii fajar loogu eedaamay buu yidhi. Qulubteenna Allah inoo nuuriyo. Salaadii fajar baa loogu eedaamay. Tuula leyl wuxuu ku jiray laba rakcadood, mar uu aakhirada, mar uu janno xasuusto iyo mar uu naar xasuusto. Tafakur, tafakkaruu fii makhluuqaati illaahi, soo mahayn xadiiskii? Walaa tatafakkaruu fi lkhaaliqi fatahlikuu buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Makhluuqaadka Ilaahay eega buu nebigu yidhi, deedna ka fikira buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilaahay daatadiisa ha ka fikirina. Haddaad Ilaahay ka fikirtaan oo tidhahdaan Ilaahay isaga ayaa sameeyey, waad halaagsamaysaan buu rasuulku yidhi. Lanna shaydaankaa ku odhanaya, kan ayaa abuuray Allah, khalqiga ayaa abuuray Allah, kan kale ayaa abuuray Allah. Marka u dambaysa shaydaanku wuxuu ku odhanayaa Ilaahayna isagana ayaa abuuray. Marka waxaad tidhaahdaan buu nebigu, Ilaahay ka magan gala shaydaanka. Waxaad tidhaahdaan laa ilaaha illa Allah dhahada, waxaad akhristaa suuradda Ikhlaaska akhrista. Lidaalika nebigu waa kii lahaa makhluuqaadka Ilaahay ka fikira buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ha ka fikirin Ilahay daatadiisa. Makhluuqa Ilahay ka fikir waa maxay? Kalixaadka loo dhammaystiray eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Kalixaadka laga naaqusay eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka cad eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka madow eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka faqiirka eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka xanuunsan eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka ubadka la siiyey eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka bilaa ubadka laga dhigay eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Khalqigan oo dhan waxaad ka dhex arkaysaa Ilaahay aayaadkiisii baad ka dhex arkaysaa Ilaahay aayaadkiisii. Kam min albashar baa Ilaahay abuuray. Qaar baa fuqaraaya, qaar baa akhniyaaya, qaar baa caafimaad lagu deeqay, qaar baa xanuun lagu ibtileeyey, qaar baa faqri lagu imtixaamay, qaar baa awlaaddii loo hagaajiyey, qaar baa awlaaddii laga bi'iyey, qaar baa waxbarashada loo furay, qaar baa waxbarashada lagu adkeeyey, qaar baa islaamnimada Ilahay ku galladaystay, qaarna gaalnimada Ilaahay u qadaro gaalnimay ku dhimanayaan. Qaar caqligii baa Ilaahay siiyey, qaarna caqligaa Ilaahay ka qaaday. Qaar lixaadkaa loo dhammaystiray, qaarna lixaadkii baa laga naaqusay. Ma arkaan, ma maqlaan, ma hadlaan. Qaar baana socon aqalada u jiifa. Qaar baa oqoon kastay leeyihiin haddana fuqaraaya. Qaar baa oqoon aan lahayn haddana Ilaahay ka dhiga aqniya iyo maalqabeenno. Magaaladeennan ma dadka aqoonta la ugu maal badan mise dadka aqoonta aan lahayn? Ya qaar kuwa ugu lacag badan? Ma jaamiciyiinta ugu lacag badan mise dadka aan jaamacadda soo dhigan? Marka jawaabade dadka waxba soo dhigan baa ugu dhaqaalo badan. Dhalinyaro ardayaan arkay oo markaa bur, Sheekh, jaamacadayna waan dhammaynay, shahaadooyinkii waan haysanaa, shaqana ma hayno. Nin dhalinyaro ahaa, aad u fikiraya buu ahaa. Wuxuu ihi, cilmigaaga la eegi maayo zamankana, ciddaa tahay baa la isweydiiyaa buuri. Marka horreysaba Soomaali ila qabiil baa lagu halaagay. Markaasaan idhi, dibloomkan oqoontaad baratay waa gooni, arsaaqaduna gooni, shaqo iskuma leh. Oqoonta baro lama diidan inaad wax barato, inaad dhakhtar noqotaa lama diidayo, inaad injineer noqotaa lama diidayo, Inaad maaragtaanay professor aad noqotaa lama diidayo, inaad macaadinta arlada sida loola soo baxa aad noo barataa lama diidayo, laakiin aqoontuna waa gooni, arsaaqaduna waa gooni, arsaaqaduna waa gooni. Arsaaqadda marka ayaa bixiya, yaa bixiya. Waxbarashadaad baranaysid iyo arsaaqadaada cilaaqa kama dhexaysa, ogow. Habeenkii ilmaha yar 120 habeen uu jiray calooshooyadii uu marxaladaha uu marayay uu nebigu sheegay. 40-ka hore buu nebigu uhi waa nudfax, 40-ka dhaxana buu nebigu uhi waa calaqa, waa xinjir yaroo dhiiga, 40-ka ku xigana buu nebigu uhi waa waslad yaroo hiliba. Deedna 120-ka markuu jiro ayaa malaga loo soo dhiibaa ruuxda oo la yidhahdaa ku afuuf. Habeenkaasaa afar shay ilmaha caloosha gale loo qoro, afar shay. Arsaaqadiisi habeenkaasaa la qori buu nebigu yidhi intuu cunayo. Ajashiisiina habeenkaasaa la qori maalintuu dhimanayo. Lab iyo dhidig midkuu ahaanayana habeenkaasaa la qori. Ahlannaar iyo ahlaljanno midkuu yahayna habeenkaaba la qori buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Ku salli rasuulka. Arsaaqadaadii habeenkaabaa la qoray, intay tahayna Ilaahay waa kaa qariyey. Intaad adduunyada ku noolaanaysa habeenkaabaa la qoray, intaad jiraysana waa lagaa qariyey. Bal ka warrama sidee noloshu ay noqon lahayd haddii ilmo kastoo inoo dhalanaya uu noo dhalan lahaa asaga oo taariikhda uu dhimanayana halkaa ugu qoran tahay, see noloshu noqon lahayd? Bal ka jawaaba. Oday baa inan ku odhan lahaa, adeer, adeer, dee mabruuk, waan maqlay inay wiil aad ku curatee, adeer waa mabruuke, laakiin 2022-ka bisha labaad 20-kaygu dhimanayaaba ku qoran buu yidhi. Maxaa la samayn lahaa? Bal ka warrama. Taariikhda dhimashadee lagaa qariyey baa raxmadaba. Walow 100 sano kadib haddaan lagu qori lahaa inaad dhimanayso oo halkaa kaaga qornaan lahayd, walwali walbahaar iyo murug baa kusii dili lahayd. Laakiin Ilaahay waa kariim, uu kaa qariyey. Siduu ajashaada u qariyey ayuu arsaaqadan Ilaahay kuugu qariyey. Min maalinta aad dhalatay ilaa aad dhimanaysa, wixii adduunyada biyo iyo baad iyo bariis iyo hilib iyo caano iyo hawo aad ku lahayd, haddii lagu siin lahaa halkee dhigan lahayd? Bal sheeg, imse bakhaar baad u baahan lahayd? Ma yeelateen noloshu xarakaad. Noloshu waxay macaankii dhadhanka ku leedahay, ajashiina waa lagaa qariyey, arsaaqadiina waa laguu qariyey. Markaasaa weliba lagu sheegoo lagaa yidhi arsaaqadaadii iyo aqoontaadu iskuma xidhno. Sidii ninkii nebiga u yimid ee yidhi, laba ninoo walaale ayay ahaayeen, midna farsamo yaqaan buu ahaa, midna masjiidka nebiguu fadhin jiray oo nebigu cilmiga ka reebi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka kii xirfadlaha ahaa ee magaalada u shaqo tegi jiray ayaa nebiga ku dacweeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dacweeyey walaalkii. Yaa rasuul de aniga unbaa soo tabcaya buu, isaguna halkan maskiidka unbuu fadhiyaa. Muxuu nebigu ugu jawaabay? Lacallaka turzaqu bihi buu ka yidhi, lacallaka turzaqu bihi. Waxaa xaqiiqo ah oo dhaba buu nebigu leeyahay in arsaaqadaba Ilaahay isaga kugu siinaya fadligiisa. Tawakulka, tala saarashada Ilaahay uu tala saartay, ictikaafka miskiidka uu ku jiro, barashada Ilaahay diintiisa uu baranayo, taqwada miskiidka ku soo xeraysay ayaa laga yaabaa arsaaqadda in Ilaahay kugu fudaydinaya. Macnaheegu weyaan sidaas. Marka aqoonta ma radinayno, waan baranaynaa aqoon, in wax la bartana ma diidayno, laakiin waxaan u baahannahay qofka wax baranaya inuu marka horeyse u noqdo qof Ilaahiisa yaqaana, dhakhtar Ilaahay yaqaana, injineer Ilaahay yaqaana, taajir Ilaahay yaqaana, mas-uul Ilaahay yaqaana, faqiir Ilaahay yaqaana, caaqil Ilaahay yaqaana, ogaas Ilaahay yaqaana. Waa inaad noqotaa qof Ilaahay yaqaana. Nin taajira oo ganacsada ah ayaa jamaaca ku ziyaaratay xafiiskiisii. Shaashad weyn baa hor taalla.
Xafiis kasta oo shaqaalihiisu ay fadhiyaan kamera baa u dul saaran, halkaa buu kala socdaa. Si fiican hadalkaa u dhegaysta. Markaasay jamacaddii kolkay u xadiiseen bay ku yidhahdeen, waa maxay shaashadanaad kolba mar eegay sideed dadkuna dhex soo socdaan? Wuxuu yidhi, waa shaqaalihii baan halkaa, shaqaalahaygii baan halkaa kala socdaa buu yidhi. Oo gabdhaaba ku jire, maxaad gabdhaha u khaawisi buu yidhi, marmarkii qaarkood shalmadaaba ka dhacayse. Wuxuu yidhi, si kale oo lagu aaminaa ma jirto, kameraagaa bay ka baqayaan, deedna xoolahaygii iyo shaqadeydii baa ii nabadgalaysa buu yidhi. Ninka dadka muxuu ka aaminsan yahay markaa u shaqaynayo oo dhan? Waa tuug, inay way idhacaan, kameraaga waxaan u wada duldhigay waa in xoolahaygu ay ii badbaadaan. Saasuu ka aaminsan yahay, soo maha? Soo maha inde muxuu ka aaminsan yahay? Waa tuug. Qof la aamini karaa ma jirto. Mid baa mid sidaa ku yidhi, dadka maanta wax la aamini karaa maba jira buu yidhi, kaad meel u dhiibtaba uu ku dhacayaa buu yidhi. Ayib, shaqaalihiisii qof ka mida ayaa maalin isagana meel lagula kulmo, markaasaa lagu yidhi, maalin baan sarfiiska kugu soo maray, yaad u shaqaysaa? Shirkaddaa baan ka shaqeeyaa. Imse sanaa ka shaqaysaa? 7 sano. Lacag muxuu ini siiyaa intaa? Maalintaad shaqada bilowday ilaa 7daa sano lacagtaadu ma intaa unba? Ha, waa intaa. Oo nima biiriyo. Sanad kasta wuxuu nagu yidhaahdaa waa nii biirin, noomana biiriyo. Ballan kasta, sanad walba ballan buu noo qaadaa, ballanna ma ilaaliyo, waana beenaale bay yidhahdeen. Iyo kii shaqaalihii waxay isaga ka aaminsan yihiin waa beenaala ninkaasi, isagii iyaga wuxuu ka aaminsan yahay waa tuug. Haddana ninkii maalin dambaan aragnay, bal warano ma fiicanto, shirkaddii way kacdo, waan xidhay buu yidhi. Maxaad u xidhay? Wax dad waan aaminaan weynay buu yidhi, khalaas dadkii ammaano male buu yidhi. Waxaa laga yaabaa dadka u shaqaynaya o dhan inay jaamacada ka soo baxeen, isagani inuu jaamacad soo dhigtaa laga yaabaa, laakiin ammaano qofkii inuu yeesho, inuu ballan buuxiyo uu noqdo, inuu rusheego uu noqdo, inuu cadaalad falo uu noqdo, inuu dabeecad wanaagsano uu noqdo, ma dibloom bay u baahan tahay mise iimaan bay u baahan tahay? Bal ii sheega, iiga jawaaba. Qofku inuu rusheego noqdo, uu ballan buuxiye uu noqdo, ballan ilaaliye, dabeecad wanaagsane, cadaalad sameeye, ixsaan sameeye inuu noqdo, ma dibloom buu u baahan yahay? Ma maqasha weli jaamacad la yidhi ninka ka soo baxa wuxuu noqonaya nin ammaano xaafida, nin runsheege ah, nin ballan buuxiye ah, nin cadaalad sameeye ah? Ma maqasheen? Ma jirtaa jaamacad caynkaas? Ma jirto. Way jirtaa, waa jaamacaddii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo xajka u socda ayaa waxay arkeen nin markaa aad u soo socdo, faraska aad u soo eryanaya. Marka Cumar bnu Khadaab baa eego, wuxuu yidhi, ninkaasi kolley annaku noo socdaayo, joogsada buu yidhi. Uu joojiyey Cumar ciidankii. Ninkii oo aad u daalan oo aad u naxsan baa markaa Cumar soo gaaray. Cumar hortiisu ku dhacay. Cumar baa markaa ku yidhi, ma nin cadow eryanayaan oo cabsoonaya ayaa tahay oon ku magan gelinaa, mise nin dayn lagu leeyahay oo daynkii bixin kari waayey oo u baahan in la caawiyo ayaa tahay, mise nin naf bini aadana soo gooyey oo xaqdarro ku soo dilay baa tahay? Markaasuu intaa midna mayhi buu yidhi. Waxaan ka imide buu yidhi Basra ayaan ka imide. Basra waa magaalo ku taalla Ciraaq. Abaa Muusa Alashcari baa halkaa amiir nooga ahaa. Haye, halkaas anoo jooguu dembi iga dhacay. Bau dembiga kaa dhacay muxuu yahay? Khamri baan cabbay buu yidhi. Dabeedna Abaa Muusa Alashcari baa intuu qabtay buu iga jaray buu yidhi, xadkuu imariyey. Haye, timihiina uu iga xiiray. Haye, farasna intuu igu qaaday buu magaaladii Basre i dhex mariyo. Wuxuu yidhi, ninkaa ha la cunina oo ha la fadhiisanina oo ha la saaxiibina oo ka dheeraada buu yidhi. Wejigaygii buu iga madoobeeyey buu yidhi.
Markaa naftaydii saddex mid bay iigu sheekaysay inaan sameeyo: imaa inaan Abaa Muusa Alashcari intoon gaado aan qoorta ka gooyo, imaa inaan gaalada intoon iskaga biiro, waxay cabbayaanna aan la cabo, waxay cunayaanna aan la cuno, iyakana aan ka mid noqdo, imaa inaan adiga kuu imaadood iga qabatid amiirka muuminiinta. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi radia allaahu canhu, inaad ii timiday Ilaahay baa ku waafajiyey buu yidhi. Inaad gaalo u tagtaa ha yeelin, inaad Abaa Muusa Alashcari isagana intood aad u dhumata aad dishaana ha yeelin. Mar haddaad aniga isoo gaadhay buu yidhi, aniguna arrintaada haddaan shaqo ka qabanaya bu hawsha waan qaban buu yidhi. Warqad buu qoray. Warqadda nin kale Cumar uma dhiibin, isagiibuu warqadda ugu dhiibay. Isagii ku dheh, amiir almu'miniina Cumar agtiisaan ka socdaa uu ku soo salaamayey. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad amiirkaagii aan ahay, warqadday ku qoran tahay, oo xaqa aan kugu leeyahay Abaa Muusa Alashcari oo aad qadarinaysid, warqadda ninkaa uu kuu keenay dhegayso, qaabil buu ku soo amray. Uu soo noqday ninkii Cumar, weliba ninkii ma sii dayn, faras buu siiyey, lacag buu siiyey, dhar buu siiyey. Kolkuu muddo welibana uu hayey ayuu yihi, haddaba imika soco, u tag. Basre ayuu markaa ugu yimid Abaa Muusa Alashcari oo khudbadaynaya. Markaasuu, amiirkii muuminiinta Cumar baa i soo diray. Cajiib, istaagay, wuu ku soo salaamayey, warqaddaana wuu ii soo dhiibay, akhrisa buu ka yidhi. Warqaddii buu akhristay. Ninka faraskaaga saar, magaaladii aad la dhex martay marka hore la dhex mar, waxaad ku tidhaahdaa la fadhiista, la cunteeya, la saaxiiba, waa walaalkiin uu toobad keenay. Toobaddu addoonka Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Wixii horeen hadal iga dhaco o dhanna waan ka noqday, ee walaalkiin maaragtaane cafiya, anna waan cafiye dheh. Abaa Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu sidii amiirkiisu uu ku amray buu yeelay. Halkii intuu ninka ugu yimid uu madaxa ka dhunkaday, faraskiisii buu saaray, magaaladii uu sidaa usoo dhex mariyey. Waa walaalkiin uu toobad keenay. Cumar bnu Khadaab buu u tegey, Cumar buu fariintaa inooga soo qaaday. Walaalkiin la cunteeya oo la fadhiista oo la saaxiiba oo la sheekaysta oo la noolaada. Waa taa dadnimadu. Mas-uul Ilaahay garanaya, dhakhtar Ilaahay garanaya, injineer Ilaahay garanaya, brofesor Ilaahay garanaya, maalqabeen Ilaahay garanaya, faqiir Ilaahay garanaya. Abaa Hurayra radia allaahu canhu gaajo daraaddeed buu maskiidka nebiga marka salaada laga dareero ayuu iridda nebigu uu ka baxay uu ku dhici jiray. Ninka reer miyiga ee magaalada Madiina ku cusub ayaa intuu isku dultaaga odhan jiray, war maad waalan tahay, meesha ka kax. Markaa buu odhan jiray, may, ma waali. Abaa Hurayra wuxuu leey, waali maa, waxaan la jiife gaajaan la jiifaa buu yidhi. Cumar baa ii yimiday, markaasaan Cumar ku yidhi, aayadda qur-aanka halkaa, aayadda qur-aanka halkay ku soo degtay, Cumarow? Markaasuu Abaa Hurayra wuxuu yidhi, marka Cumar aayadda qur-aanka aan weydiinayey garasho la'aan igama yahayn, waxay iga ahayd Cumar wejigaaga intuu soo fiiriyo, gaajada wejigaaga ku taalla intuu eego ha garto oo ha ku yidhahdo, Abaa Hurayra, gaajaa ku hayse, kaale ila soo xeraado, ila soo cashee. Imuu fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi, halkii ku soo degtay. Haddana Abubakar baa yimid. Abubakar, adna bal aayadda iiga jawaab, halkay ku soo degtay? Abubakarna ima garanoo ima fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi. Waa Abaa Hurayra, baahi baa haysa, 3 maalmood iyo 3 habeen afkiisa cunto ma gelin. Haddana Abibakar iyo Cumar inuu baahi u sheegta buu ayuu ka qarsanaya. Innagana abaar oonan iman baa dadku abaar sii sheegaan. Waxay noqotay gaajadii wax lagu baayac mushtareey, moogta soo maha de, soo maha. Xanuunka waaga dhawata la buunbuuninaya, adduunka la sheeg sheegaaye, mashruuc gaalow inakaba naguma socdoba, xanuunkaas naguma socdo. Cuquubo meel kale ku socota haddaad u yeerata ka waran adigu? Halkii beryihii hore dadku odhan jireen balaayo markay maqlaan meel heblaayo balaaya ku dhacday ayaa laga alla beri jiro oo la odhan jiray balaayo baydh. Iminkana maanta maxaa la leeyahay? Balaayo soo baydh.
Xanuunka annaka intaabuu nagaga dhacay, intaabaa ka bogsatay, intaabaa u dhimatay, maxaad ka sheegi? Muuminku balaayo ma sheego, muuminku nicmadda Ilaahay buu ka sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicamta laga sheekeeyaa, balaayada lagama sheekeeyo. Balaayada waa la qarsadaa. Haddaad balaayo kugu dhacday aad ka sheekaysid, waxay ka dhigan tahay nin Ilaahay ka cabanayoo leh, Ilaahay baa waxaa uu dhibaato igu sameeyey ayaa iga qabta, ayaa Ilaahay kaa qaban. War mahayaad baa Ilahay kaa qaban? Bal sheeg. Muminku balaayada ma sheego. Abaa Hurayra gaajadiisii Cumar uma sheegin, Abibakarna uma sheegin, uu qarsanayey. Laakiin wuxuu balsiiro farsamo leh ayuu wejigaaga un bal kolkay eegaan ha kaa dareemaan oo ha ku yidhaahdaan, Abaa Hurayrow, marka horeba ahlu sufaad ahayde oo magaalada Madiina qareen iyo qarabo kumaad lahayne, waad gaajootay, ina mari ha ku yidhaahdaan. Iyo kiina may fahmin. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu igu soo baxayba, halkaasuu nebigu ka fahmay, halkaa buu ka fahmay. Yaa Abaa Hurayra, kaale caawa aniga ila soo cashee buu ka yidhi, kaale ila soo cashee. Koob caanuu nebigu ugu yimid reerkiisii, koob caanaa. Maxaa yaalla? Koob caanaa ku yaalla. Nebi Allow, yaa Abaa Hurayra, maskiidkii ku noqo, ahlu sufiyi o dhan inoogu wadayeer caawa caanaha inala cabaane. Waa koob caanaha. Abaa Hurayra Nebi Maxamed hadalkiisa maya ma odhan karo, laakiin niyaddan ka idhi buu yidhi, koobkan caanaha adigoonba kugu fiicnaaye miyaa laguu dhiibaa? Ha ku cibaadaysatid laba habeene. Ahlu sufuhuna waa raggaad garanaysidee maskiidka deganaayo, ayaga laftigoogu maalmaheedil waxma cunin. Dee kollay nebigu kolkuu u yeedho ay yimaadaan ay fadhiistaan, aduu ku odhan doona, Abaa Hurayra, oo caanaha qaadoo siisii, ka u horeeye la siiya himin buu yidhi. Laakiin Nebi Maxamed hadalkiisa maya may odhanayna, way u yeedheen, uu u yeedhay. Aqalkii markay fadhiisteenna sidii uu ka malaynayay meesha u dhacday. Yaa Abaa Hurayra buu nebigu uhi, koobka caanaha qaad, ninka ugu horeeyana u dhiib, ha kana qaadin buui ilaa isagu kuu soo celiye mooyaane. Waa koob caanaha. Ragga loo yeedhana waa raggee? Ahlu sufa. Kii horreeya markaasuu u dhiibay. Waan eegay, waa caano halkoogii jooga. Kii kalean u dhiibay halkoogii, kii 90, 70 nin iska dhe. Markaasuu nebigu yidhi, yaa Abaa Hurayra, ayaa hadhay ii sheeg. Yaa Rasuul Allah, adigii aniga hadhay. Fadhiiso, aduu cab. Waan cabbi. Ku celi haddana, waan cabbi. Ku celi ilaa aan idhaahdo, Ilaaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartee, caanaha meelay caloosheeda ay ka maraan oo bannaan haddeeto layguma hadhin baan idhi buu yidhi. Deedna markaasaan hambadii buu nebigu qaatay, hambadii buu nebigu cabay alayh salatu salaam. Waxaan ka wadaa, fuqaradoodu baahi way qabeen, laakiin baahidooda ma sheeganayn, baahidooda iimaankaa daboolayay, iimaankaa daboolayay. Wallaahi waxaan u baahannahay maanta ummadda in iimaanka loo dhiso, ummadda in Ilaahay lagu xidho, ummadda in aakhirada loo jeediyo, ummadda in diintooda macaankood, macaanka diintu ay leedahay loo sheego. Taan maanta u baahannahay waa taas. Ducaad ma noqonaa mise cubaad baan noqonaa? Bal kala doorta. Yaa u diyaar inuu noqdo daaci caabida? Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila. Dacaa ila Allahi, dacaa baa horaysa, qum faandir baa horaysa, wa camila saalixanna waa la dambaysiiyey. Aadaankaa horreeya, salaadaa ku xigta, dacwaddaa horaysa, camalka wanaagsan baa ku xiga. Nebi baa adduunka imanaya, risaalad baa loo soo dhiibayaa, dacwad buu bilaabayaa. Dacwadda markuu bilaabo ayaa ummaddu diinta u soo jeesanaysaa, markaasaa mujtamac noloshooda diini ka muuqanaysaa. Lidaalika dacwaddu asaaska diinteenna Islaamka weeyaan. Markii dacwad la helo ayaa ummaddu diinta jeclaan, deedna diinta inay bartaan oo ay ku camal falaan oo ay ku dhaqmaan, markaasaa markaa ummaddu ay diinta macaankeega dhadhamin. Ee insha Allah dhahada diinta dadaalkeega, wakhtigeenna, maalkeenna, dhaqaalaheenna, caqligeenna, cimrigeenna inaan diinta gashano soo diyaar uma nihin? Wallaahi dacwaddu waa naxariis, dacwaddu waa raxmad. Ummadoo masaajidda loogu yeedhaa waa raxmad, ummadoo Qur-aanka la baraa waa raxmad, ummadda oo cilmiga la baraa waa raxmad, ummadda oo masaajidda loogu yeedhaa waa raxmad, ummadda oo Ilaahay xaggiisa loogu yeedhaa waa dadka dhisidoodii.
War haddii magaalada oo dhan wada fooqaq laga wada dhigo, oo waddooyinka o dhanna lanooga dhigo muraayado, oo waddanka oo dhanna qof aanan shaqayn la helo, oo dadkao dhan wada shaqeeyaan, laakiin dadkii ay been ku mucaamaloodaan, oo khiyaanadii ay badato, oo ammaanadii ay yaraato, oo kiibadii ay badato, oo dulmigii uu bato, oo zinadii ay badato, oo fisqigii uu bato, oo fujuurkii uu bato, maan horoo marnay mise waan dib u dhacnay? Bal iiga jawaaba. Daarihii baan dhisnay, waddooyinkii baan dhisnay, mashaariic horumarneed baan samaynay, jaamacadihii baa batay, khariijiintii baa badatay, jaamiciyiintii baa batay, huteeladii baa batay, warshadihii baa batay, laakiin dadkii ammaano male, run sheeg maaha, ammaano male, run ma sheegayaan, ballan ma ilaalinayaan, cadaalad ma samaynayaan, ixsaan ma samaynayaan, isma jeclo, isku damqani maayaan. Maan horo marnay mise waan hoos u dhacnay? Bal iga jawaaba. Waan hoos u dhacnay. Idan hadday aqalladeennii baadiyaha ay yihiin, oon adhi iyo geel aan dhaqanayno, oon beeraha falanayno, laakiin dadku ay yihiin dad Ilaahay yaqaana, dad ammaano leh, dad shar khayr badan, dad run sheegayaala, dad cadaaladda ilaalinaya, dad isku naxariisanaya, dad isku damqanaya, dad xumaanta ka dhidhinaya, dad wanaagga jecel oo xumaanta necab hadday yihiin, waan horoo marnay. Ogaada, horumarku maaha dhiska horumara, horumarku waa bini aadamka horumara weeyaan. Diintu markaa dadkay dhisaysaa. Daacigu wuxuu ka shaqaynayaa dib u dhiskii dadka. Ninka madaxa markay doorasho soo dhowaato, madaxdu markay doorashada galayaan, nin kastoo siyaasiga wuxuu yidhaahdaa: waddooyinkan samaynaya, mashaariic horumarneed baan samaynaya, tacliintaan bilaash ka dhigaya, tacliintaan kor u qaadaya, dhakhtaradaan badinaya, caafimaadkan bilaash ka dhigaya, warshado ayaan samaynaya. Car nin madaxa oo odhan kara dadkaan hagaajinaya ma maqasheen? Iga jawaaba. Waar ma maqasheen nin madaxweynaha oo yidhi dadka siday ku hagaagi lahaayeen baan ka shaqaynaya? Ma dhacdaa inuu yidhahdo? May. Waayo, fannigan dadka lagu hagaajinayo fanniga madaxda maaha, waa fanniga culummada weeyaan, waa fanniga ducaadda weeyaan. Waana taan u baahannahay maanta, waa ta aan laanahay weeyaan. Halkaa xadiis baan ku soo khatimayaa. Alaa ukhbirukum bikhayrikum min sharikum? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala khayrukum man yurjaa khayruhu wa yu'manu sharuhu, wa sharukum man laa yurjaa khayruhu walaa yu'manu sharuhu. Ma inii sheegaa buu nebigu yidhi, kiina iniigu khayr badan iyo kiina iniigu shar badan? Markaasay saxaabadu yihahdeen haa. Markaa buu nebigu kiina iniigu khayr badan waa ninka khayrkiisa la rajeeyo, sharkiisana ummaddu ay ka nabad gasho. Khayrkiisa see khayrkiisa loo rajeeyaa? Ilmahaagiibaa maalan ilmo yar wax ku dhiftay, markaasaa tiri: war ilmahaygiibaa maanta ilmo yaroo kala cawiray. Oo ilmaha ayaa dhalay? Odaygii hebel hebel baa dhalay. Markaas odayga ahaa, war odaygaas waa oday helul khayra, waa oday miskiina, waa oday macquul ah, waa oday ixsaan badan, marna isfahmi waayi maysaan, waa nin la isfahmo, waa nin cafis badan. Anigay berri arrinna dhex marto, arrintii si khayr loo wanaagsan buu ku dhameeyey. War ninkaa nin shar laga filanaya maahine, khayr baa laga filanaya, inoo geeya, kaasay nigu khayr badan buu nebigu yidhi. Ka kalena hee waa kae khayrkiisa aanan la rajayn. Ma ilmahaagiibaa ilmihiisa wax gaadhsiiyey? Haa, Ilaahay baad leedahay. Kaabay arrini kaa gashay miyaa? Haa, Ilaahay waxa kaa siiyo, Ilaahay baad adiguna leedahay. War ii raaca oo bal ninkana dhexdhexaadi, laysma fahmaba. Kaas waa nin tiisa uunay la quman tahay, garna ma gasho, garna kama baxdo, sharkiisana Ilaahay baan ka magan gallay. Waa mithaal yani xadiiskaasi eeg, waa xadiis xasan ah. Dadka khayrka badan le nebigu sidaasuu sheegay iyo dadka sharka badan leh. Marka haddaan diinta ka shaqayno, dadka khayrka badan leh ee khayrka jecel, ee ixsaanka badan, ee dulqaadka badan, ee wanaagga jecel, ee cafiska badan ayaa mujtamaceenna ku badanaya. Haddaan diinta iyo dacwadda ka shaqayni weyno, iimaankaa hoos u dhaadhacaya, taqwadaa yaraan, Alla ka baqaa yaraan, Deedna markaa waxaa kor maraya dadkii khayrka badnaa, waxaa ka badanaya dadkee kafadda miisaanka. Taariku salaaga xaggan haddii la saaro maanta iyo dadka salaada ilaaliya, iyo ma badan, iyo ma badan. War kafadda tee culus? Taariku salaaga cuslaanaya, soo ma? Kafadda khayr, dadka khayrka badan leh iyo dadka sharka badan leh maanta mujtamaceena ayaa ku badan meel walba caalamka. Waxa maxaa keenay? Waa ka shaqayn la'aanta aan diinta ka shaqayni weynay ayaa dadnimadii hoos u dhacaysaa, hoos, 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 adduunyadiina kor baa u socotaa maanta. Marka Ilaahay kuwa diinta Ilaahay u dadaala ee barta ee ku camalfala ee ka shaqeeya ee Ilaahay khayr ugu khatimo Allah inaga yeelo. Soo diyaar ma nihin insha Allah? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badanoo walaalaheenoo muslimiina ayaa ducadoon ah oo muraadale, mid walba muraadkiisa oo macsiya lahan Ilahay gacanta midig ha ka siiyo. Dad badan baa xanuun ka cabanayo, meel walba nooga soo duceeya le, wixii xanuunsan caafimaad sariic Allaha siiyo, wixii kurbasana kurbada Allaha ka faydo, amni iimaankana Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Ilaahay waa khabiir weeyaan. Waxa dhici doona ka og waa Ilaahay, waxa hadda dhacaya ka og ee ka warqaba waa Ilaahay. Bani aadamka maslaxadoodu meeshay ku jirto ka yaqaano waa Ilaahay. Sida Ilaahay uu inoogu warramayana cid kaloo inoogu warramaysaa ma jirto. Ilaahay cid ka run sheeg wanaagsan ma jirto. Warka Ilaahay uu noo sheegana waa dhab, warka nebigeena calayhi salaatu wasalaam laynoogu soo dhiibana waa dhab. Waxna waa khabar, waxna waa nadar. Khabarku waa warka Ilaahay xaggiisa inooga yimiday iyo warka Nebi Maxamed sal alla alay slam ay noo keeneen waa khabar, waa khabarkii dhabtaha weeyaan. Waxna waa nadar, oo waxaan isheenu ay qabanayso waa nadar. Buuraha iyo badda iyo cirka iyo dhulka iyo warshadaha iyo daaraha iyo islaamaha iyo ubadka waa nadar, waa waxaan arkayno weeyaan. Waxa maanta aan arkayno maalin baa iman doonta uu noqon doono geyb, wax inaga qarsoomay. Waxa aan khabar aan ku hayne Ilaah iyo nebigu ay nooga warrameen hadda aanan arkaynin, maalin baa iman doonta ay noqon doonaan mushaahadaat, wax inoo muuqdo oon arkayno. Laqad kunta fii gaflati min hada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Laqad kunta, insaankan markay naftu ay ka dhacdo ee caalamkii kale dhabta ahaa uu galo, ayaa lagu odhan doonaa laqad kunta fii gaflati min hada, noloshan hadda aad ku soo dhacday khaflad baad kaga jirta oo maad arkayn. Fakashafnaa canka khidaa'aka, xijaab ayaa jiray adiga iyo noloshan hadda aad ku soo dhacdo, xijaab baa inii dhexeeyey, xijaabkiina waa la qaaday baa la odhan doonaa. Fabasaruka alyowma xadiid, araggaaguna maanta waa xadiid. Xadiid maxaa loo yidhi? Birta afkale baa la yidhi ee la lise la soofeeyey, meesha ay ku dhacdo kama soo noqoto. Bini aadankana waxaa dhici doonta araggiisu xaqiiqadu markaas soo taaban doonaa. Noloshan adduunyada yare gaaban ee 60-ka sano ah ayaa nolosha aakhiraduna ku fadhidayo ogow. Oo haddaad noloshan adduunyada qofku sidii saxda ahayd hadduu u socdo, nolosha dambana waxay noqonaysaa sax bay noqon.
Hadday nolosha adduunyada qofku ay ka lunto, ay ka halowdo, waxay ka dhigan tahay aakhiradii weyneed ba qofkaasi ka luntay, khalaas. Waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa wa adalu sabiila. Qofka adduunka dusheeda ku indhabeela baa Ilaahay yidhi aan waxba ku arkaynin, indhala-aanta aakhiro ku haleeli doonta ayaa ka daran baa Ilaahay yidhi. Cabdulaahi bni Umma Maktuum radia allaahu canhu, saxaabigii indhoola ahaa ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam muadinkiisa ahaa, ayaa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, isagoo ooyaya ayuu nebiga u yimiday, ma indhala-aantan maanta adduunka aniga igu haysata ayaa haddana indhala-aan dambe aakhiradan igu dambaysaa? Ile daahirka aayaddu sidaasay sheegaysaa, waman kaana fii haadihi acmaa, qofka adduunka dusheeda ku indhala, indhabeelka iyo indhala-aanta aakhire ku haleeli doonta ayaa ka weyn baa Ilaahay yidhi. Markaasuu saxaabigu u malaynayaa sida daahirka aayaddu ay sheegayso, maanuu adduunka dusheedana indhoolaa oo waxba aan arkaynin, miyay aakhirana indhala-aan kale ii dambaysaa, nebi Allow? Laanna iyaka qur'aanka ayaa taabanayey, qur'aanka ayaa noloshooda bedelayey, qur'aanka ayaa noloshooda saameynayey. Laqad afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Quluubta inaka quluubteennu maanta qufullo ayaa ku jaban, oo waxaan adduunyada ayna mashquuliyey ee agteenna ka guuxaya ayaa fahmigii qur-aanka inaga haya maanta. Aakhirada araggeegiina, fahmiga aakhiradana waxay naga hortaagan ziinadan adduunyada ee maanta ifka loo soo saaray bay naga hortaagan. Iyaka qur'aanku uu taabanaya, aayad qur'aanna markay soo degto, aayaddaasi noloshooda waxbay ka bedelaysay. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam ku yidhi: may, indhala-aantu tan maaha buu ka yidhi, waa ta qalbiga buu ka yidhi, camal qalbi. Oo qofka indhaha qalbigu hadday ka xidhmaan weeyaan qofka aakhirana indhala-aanta badani ay haleeli doonto. Thaabit binu Qays, saxaabi la odhan jiray, ayuu nebigu masaajidkiisii uu ka tabay. Markaa buu nebigu yihi: maa facala Thaabit? War Thaabit maxaa helay? War Thaabit maxaa helay? Markaasaa nebiga lagu yidhi: yaa rasuul Allah, 3 maalmoodba ninkaasina lama tukano, musallihii maaragtana reerkiisa u dhowaa buu ku tukadaa. Saxaabada rasuulkuna radia allaahu canhum cahdigii nebiga waxay ku xidhnaayeen masaajidka nebiga, laanna masaajidka nebiga sal alla alay slam qur'aanka ayaa nebiga waxyiga ku soo degayey. Maalin walba warka samada ka imanayayba saxaabadu inay dhegeystaan bay u imanayeen, laanna dad samada ku xidhan bay ahaayeen iyaku, inaku dad dhulka ku xidhan baa nahay maanta. Dhulka waxa ka soo baxa ayaa dadka zamankan maanta ay ku fooraraan, ayakuna indhahgu kor bay u jeedeenoo warka samada ka imanaya bay mar walba la socdeen ee dhegaysanayeen. Markaan maalintii saxaabigu hadduu hal salaad maskiidka nebiga ka maqnaado, laba salaadood wuu ku soo tukan jiray masaajidka nebigeenna, siduu u maqlo waxyiga nebiga ku soo degaya, aakhirada ka warramaya, ee khalqiga abuurka adduunyada ka warramaya, ee maaragtaanay cirkiga dhulka abuurkooda ka warramaya, ee ummadihii naga horreeyeyna ka warramaya. Fiihi naba'u maa qablakum waalkhabaru maa bacdakum baa nebigu yihi. Qur'aankani waxa lii wixii adduunyada hortiin dhacay oo dhanna uu ka warramayaa, waxa soo socdana qur-aanku waa ka warramayaa buu rasuulku yidhi. Waalxukmu maa baynakum, ininka dhexdiinnana haddaad noqotaan xukun u baahataan, qaarkaad qaabkaad u kala bixi lahaydeena qof walbuu xaqiisa ku heli lahaana qur'aanka ayaa inii caddaynaya baa Ilaahay yidhi. Qur-aanku wuxuu qeexayaa aabbuhu inanka xaqa uu ku leeyahay, ilmuhuna aabbaha xaqa uu ku leeyahay, jaarku jaarka kale xaqa uu ku leeyahay, madaxdu shacabka xaqay ku leeyihiin, shucuubtuna madaxdooda xaqa ay ku leedahay, xaaska xaaskiisu xaqa uu ku leeyahay, darisku dariskiisa xaqa uu ku leeyahay, qaraabadu qaraabadooda xaqa ay ku leedahay. Xukun weeyaan, qof walba xaqiisiibuu qur-aanku caddaynayaa. Man qaala bihi sadaqa baa nebigu yihi, qofka yidhahda Ilaahay baa sidaa yidhi, run buu sheegay. Waman camila bihi ujir, qofka qur-aanka ku camal falayna waa la abaal mariyaa buu nebigu yihi, ajar buu ka helaa qur-aanka. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, qofka dadka qur-aanka ugu yeedha yidhahda war qur-aanka han qabsanno, war qur-aanka han baranno, war diinteenna hanu soo noqonno, war masaajidda ina geliya, kaana dariiqi mustaqiimka ku dhacay buu nebigu yidhi. Waman xakama bihi cadal, qofka qur-aan ummadda ku dhaqay ummad ku xakumayna uu cadaalad falay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyiga samada ka imanaya ayaa saxaabada rasuulka radia allaahu canhum Haweenkooda ayaa ku xidhnaa, dhallinyaradooda ayaa ku xidhnayd, raggooda ayaa ku xidhnaa. Deedna markaasuu nebigu sal alla alay wasalam Thaabit binu Qays buu nebigu tabo, wuxuu leeyahay: war ninkii Thaabit ahaa maxaa helay? Maalmahan masaajidka kumaan arkine. Markaasaa isla markiiba nebigu wuxuu u diray ziyaaru u diray nebigu sal alla alay wasalam. Innaku maanta jaarku jaarka kale kama warhayo, walaakiin saxaabada rasuulka ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin waxay ahaayeen dad iska warhaya bay ahaayeen. Ka buka waa la ogaanayey, ka masaajidka nebiga ka maqanna markaaba waa la ogaanayey. Waa loo yeedhay markaa saxaabigii, nebigaa ku doonayaa lagu yidhi. Isagoo ooyaya ayuu markaa nebiga u yimid sal alla alay wasalam. Markaa buu nebigu ku yidhi: maxaa kugu dhacay? 3 maalmoodoo isku xigta Thaabitow maxaad masaajidkayga u iman weyda, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi: 3 aayadood oo qur-aanka ku taalla ayaa maalmahan adiga dushaada ku soo degtay, saddexdaasiba nebi allow aniga unbay ga warbixinayaan buu yidhi. Qur'aanka siday u fahamsanaayeen ba la soco. Markaa buu nebigu ku yidhi: waa saddexdee? In allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Addoon kasta oo faan badan oo xarago badan ilaahay ma jeclaa la yidhiyo, aniguna nin xarago badan baan aho faanka jecel baan ahay buu yidhi. Ilaahayna ima jeclo, aayaddaasaa caddaynaysa. Aayadda labaad waxa weeyaan: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Markaad nebi Maxamed la joogtaan calayhi salaatu wasalaam, eed nebiga xalaqaadkiisa aad fadhidaan, hadalladiina hadalka nebiga kor ha uga qaadina baa la yidhi. Aniguna nin qaylo badan baan aho, qayladeedu way dheer tahay. Aayaddaasina xagga dambe waxay ku sheegaysaa kuwa nebi Maxamed iyo ku ag jooga hadalkooga nebiga hadalkiisa kor uga qaadaya in camalkii saalixa ay qabteen uu ka gubtuu ka buray ayay sheegaysaa. Deedna qur-aankaasi wuxuu caddaynayaa in aniga maaragtaane uu camalkayga iga buray. Aayadda saddexaadna wuxuu yidhi: wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab ilaa aakhir alaaya. Waxaa la yidhi waxay jecel yihiin mar walba in lagu ammaano waxaynan iyaku aynan samaynin. Aniguna nin ammaanta jecel baan ahay. Saddexdaa aayadood oo dushaada ku soo degay saddexduba anay iga warbixinayaan buu yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: lasta miman yafcalu daalika buu ka yidhi. Yaa Thaabit, adigu sidaa ma tihid buu ka yidhi. Saddexdan aayadood dadka ay ka warbixinayaan adigu kuma jirtid. Bal taciishu xamiidan wa tuqtalu shahiidan wayudkhiluka allahu aljanna buu nebigu ku yidhi sal alla alay slam. Taciishu xamiidan, waxaad noolaan doontaa adoo ilaahay ku jecel yahay oo nebigiisuna ku jecel yahay oo muuminiintuna ay ku wada jecel yihiin ayaad ku dhex noolaan doontaa adduunyadan. Wa tuqtalu shahiidan, gaal gacan gaalna waad ku dhiman doontaayo shahiid baad noqon doontaa shahiid. Wayudkhiluka allahu aljanna, ilaahayna jala wacalaa jannaduu ku gelin doonaa buu nebigu ka yidhi. Bal fiirso. Marka qur'aanka ayay iyaku fahmayeen wuxuu ka hadlayo. Inakana de qur-aanka Allah ina fahamsiiye de. Waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa waadalu sabiila. Waa indhoole weeyaan, indhoole. Muadinkii nebigeena calayhi salaatu wasalaam aayadda daahirkeega intuu soo qaatuu nebiga ula yimid uu leeyahay: aayaddan anigoon ba iga warramaysaayo aniga nebi allow sidaanaan ahay. Markaa buu nebigu yihi: may, indhola'aanta loo jeeday buu nebigu yihi waa indhaha qalbiga. Xaqiiqada meesha laga fahmaana waa qalbiga, xaqiiqada meesha laga arkaana waa qalbiga. Qur'aankuna aayad kitaabka qur-aanka ku taalla fii suurati alambiya waxay sheegaysaa caqliga iyo quluubtu inay mid keliya ay yihiin. Lahum quluubun laa yacqiluuna biha baa ilaahay yidhi. Dadka gaalada ee maanta adduunyada dusheeda inagula nool markuu ilaahay ka warbixinayay wuxuu yidhi quluub way leeyihiin laakiin waxba kuma qabtaan baa ilaahay yidhi, waxba kuma xidhaan qalbigooda. Marka noloshan adduunyada yare gaaban ee ilaahay nagu deeqay walaalayaal, waxaan ku hagaajinaynaa waa diin.
Aakhirada weyniga badanle waxaan ku hagaajinaynaa waa diin. Diin maxaa la yidhahdaa markaa? Maa huwa diin? Innaka maanta diin haddaan maqallo, waxaa laga yaabaa dad badan inay u fahmaan salaada oo la tukado iyo xajka oo la tago iyo zakada oo la bixiyo iyo soonka oo la soomo iyo shahaadateynka. Waa arkaan alislaam weeyaan. Arkaan masaajidkan rukunadan uu ku taagan yahay, laakiin rukunkaa keliya haddii la dhiso oo rukunkaa la dhiso, rukunkaa la dhiso, rukunkaa la dhiso, masaajidkii weli ma taagnay ka dhigantahay. Rukunadii maskiidka shubka sare qabanayey ayaa la taagay. Shanta arkaan alislaam haddaad la timaadidna, weli islaamnimadaadii ma dhammaystirna, ogow. Bilowgii baad joogtaa, bilow. Mithaal, nin baa boos lahaa, boos. Wuxuu ihi, warnimo booskii aan lahaa baan aqal baan ka dhisayaa, halkeed maraysaa baa lagu yidhi. Wuxuu idhi, seeskii baan marayaa, seeskii kow, bundooy kaabadihiina waan dhisay buu odhanayaa, tiirashii aqalku ku taagmayena waan taagay. Ma bilow buu maraya mise dhammaad buu maraya ninkaas? Bilow buu marayaa, bidaaya. Shanta arkaan alislaam haddii noloshaada laga helana, shanta arkaan alislaam haddaad noloshaada aad ku dabaqdana, weli waxaad joogtaa bidaayat lislaam baad joogtaa, ee nihaayaddii weli ma gaadhin bay ka dhigan tahay. Bidaayaad joogtaa. Islaamku wuxuu ka bilaabmaa waxa weeyaan arkaan alislaam buu islaamku ka bilaabmaa. Islaamnimadu meesha ugu dambaysa ku dhammaatana waa dabeecadda wanaagsan weeyaan, xusnu lkhuluq. Sakfiga islaamku waxa weeyaan finishin. Aqalku waxaan marinaynaa finishinkii buu marayaa baad odhanaysaa. Marka waxaa loo fahmaya aqalkaasi waa dhammaad haddeetoole. Aqalkan islaamku waxa uu ka bilaabmaa waa arkaan alislaam, waxa uuna ku dhammaadaa waa xusnu lkhuluq, oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii oo dhammaystiran ayay culammada islaamku intay noo diiwaangeliyeen ayay kutubta inoogu qoreen. Imaam Atirmidi raximahullah shamaa'il buu ku soo qoray, shamaa'il. Imaam Nawawi raximahullah adkaar Nawawi buu ku qoray maaragtaanay. Imaam Nisaa'i raxmatullaahi calayh adkaar alyowmi waleyli buu ku qoray. Waa maxay waxaasoo dhan? Xayaatadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, min waagu markuu beriyo ilaa uu nebigu gabalka u dhacayu seexanayo, ilaa uu jiifka ka soo kacayo, adkaartii u akhrin jiray baa laynoo qoray, habkuu u soconayey baa laynoo qoray, habkuu dharka u qaadanayey baa laynoo qoray, habkuu ubadka ula dhaqmayey baa laynoo qoray, habkuu reerihiisa ula dhaqmayey baa laynoo qoray, habkuu ummadda ula dhaqmayey baa laynoo qoray. Adiga iyo anigana waxaa laynagu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa kaloo laynagu yidhi wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad adeecdaan oo hadalkiisa aad yeeshaan oo dhaqankiisa aad la timaadaan baa Ilaahayna leeyahay, waad hanuunteen buu Ilaahay yidhi jala wacala. Rasuulka Ilaahayna waxa iniigu ahaatay ku dayasho wanaagsan. Ku dayo. Malag ma hayn, bashar buu ahaa. Baahiyada adu aad qabtana isna uu qabay. Haddaad adigu jiif rabto uu jiifsaday, haddaad cunno cunaysa isagu cunto uu cunay, haddaad dhar xidhanaysa dhar uu xidhay, haddaad reere leedahay reere uu lahaa, haddaad ubad dhashay ubad uu dhalay, haddaad qaraabo leedahay qaraabo uu lahaa, haddaad jaar leedahay deris uu lahaa. Hadduu gaalo deris, haddaad dad isku diinaad ahayn deris had la tahayna, yahuud buu nebigu deris la ahaa calayh isalaatu wasalaam. Sidii dadkaasoo dhan uu xuquuqdooda u ilaaliyo u gutay waa laynoo qoray, bas way qoran tahay. Anas binu Maalik radia allaahu canhu ayaa wuxuu soo agmaray inamo yaryaroo meel ku ciyaaraya, markaa buu salaamay. Taabiciintii la socotay Anas wuxuu ku yidhi, sidaa aan dhallinyarada aan u salaamay soo maad arkaysaan? Haa, nebigeenni Muxamed ahaa baa sidaa samayn jiray buu yidhi sal alla alay slam. Cabdullaahi bin Cumar bnu Khadaab ayaa u yimid Tufayl, waxau uhi namar suuqa i raac maanta. Uu raacay. Haddana maalin kale keenay, suuqa i namari, uu raacay. Haddana maalinka saddexaad uu raacay. Maalinkii afraad buu yihi, xaggana fadhiisi ya bna Cumar, hee halkan fadhiiso. Hee suuqa maalin walba waa kuu raaca, waadna geysaa, badeecad ka soo iibsan maysid, meelna fadhiisin maysid, waxna soo baayici maysid, maxaa suuqa nagala doontaa? Meeshana fadhiisiyo, halkan wax noogu sheego, nagu bar. Markaasuu yihi, waryaa kaagan caloosha buuran leh, inamaa naqdu min ajli asalaam, waxaan u kala haynaa ma kuu sheegaa? Salaam baan u kala haynaa bas. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baan u kala haynaa. Inamaa naqdu min ajli asalaam.
Muslimiinta ayaan ducada isdhaafsanaynaa weeyaan. Salaantu waa duco. Taxiyatu ahli aljanna, waa ahlaljannuhu salaanta jannada dhexdeeda ay isku salaami doonaan ayaa ummadda Nebi Maxamed salaan looga dhigay. Waa salaan, waa duco. Nabadgelyadii Ilaahay, naxariistii Ilaahay, barakaadka Ilaahay korkaaga ha aadaan. 100 qof haddaad salaanta aad ku soo salaantood u soo ducaysato oo iyakuna ducadaa duca lamida ay kugu jawaabaan, waxaa laga yaabaa weli Ilaahay mid keliya intoo laga dhex helo 100-ka in Ilaahay salaanta uu ku celiyey intoo lagu aqbalo, Ilaahay noloshaada uu kugu barakeeyo. Lidaalika Yahuuddu cahdigii nebigeenna sal alla alay wasalam nebiga intay u yimaadaan ayay odhan jireen assalaamu calaykum, geeri dushaada ha ahaato. Markaa buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu jawaabi jiray wacalaykum, waxaad tidhahdeen baa layni yidhi. Assalaamu calaykum waa maxay? Dhimasha korkaaga ha ahaato, geeri ha kugu dhacdo weeyaan, dhimo. Markaa buu nebigu odhan jiray wacalaykum, waxaad tidhahdeen baa hayninka haynagu noqdo. Caaisha radia allaahu canha oo nebiga ag fadhiday ayaa nimankii nebiga hadalkaa ku yidhi bay aad ula hadashay, hadal xun ay ku tidhi, akhzaakum allah, lacanakum allah. Markaa buu nebigu yihi maha yaa Caaisha, yaa Caaisha buu nebigu ku yidhi, kadaa buu yidhi, kadaa cayda. Markaasuu nebigu ayay ku tidhi Caaisha, alam tasmac maa qaaluu, oo waxay kugu yidhaahdeen miyaanad maqlayn? Markaa buu nebigu ku yidhi, anu waxaan ugu jawaabay miyaanad maqlayn, weliba tooda la aqbali maayo, laakiin taan anigu iyaka aanu lahay baa la aqbalayaa buu rasuulku yidhi. Habaarkoogu aniga igu dhici maayo, laakiin kaygaa ku dhacaya buu rasuulku yidhi. Laanna Yahuuddu qadarka nebigay garanayaan calayhi salaatu wasalaam, waxay rajaynayaan in iyakana waxay doonayaan, iyakuna nebiga habaar bay ula imanayaan oo geeri dushaada ha ahaata bay ku leeyihiin. Iyakuna waxay ka rajaynayaan in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducada uu u ducaynayo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu uu leeyahay in loo aqbala bay rajaynayaan. Walaakiin nebiga Jibriil baa u sheegoo ku yidhi wacalaykum ku dheh. Markaabaa Caaisha caytantay. Markaa buu nebigu yihi maha yaa Caaisha, kadaa buu yihi cayda, ho mayaad maqlayn waxay yidhahdeen? Markaa buu nebigu yihi maa maqlayn waxaan anigu aan u idhi, weliba tooda la aqbali maayo, taydaa la aqbalayaaye. Agtiisa nebiga intay yimaadaan bay ku hidhisoon jireen iyagoo rajo ka qaba inuu nebigu yidhaahdo yarxamuka allah. Laakiin nebigu ma odhanaynin, wuxuu ku odhan jiray yahdiikum allah, Allah ina soo hadeeyo. Yarxamuka allah ayaa iska leh, muslimkaa iska leh. Oo midkiin hadduu hindhisooda buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ku xamdiyo, ka ag joogee walaalkiiyo muslimkee maqlaaya waxaa ku waajib noqonaysa inuu yidhaahdo yarxamuka allah, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigana uu kugu jawaabo yahdiikum allah wayuslix baalakum. Markaa Yahuuddu nebiga agtiisay ku hindhisoonayaan iyagoo rajo ka qaba inuu nebigu yidhahdo yarxamuka allah, walaakiin nebigu yarxamuka allah ma odhanayne, waxuu odhan jiray Ilaahay hayna soo hadeeyey buu odhan jiray. Wa fii riwaayatina wuxuu odhan jiray adduunyadiina Allah inii hagaajiyo, adduunyadiina. Lanna nebiga calayh salatu slam nebinimadiisa way garanayaan, sida ubadkooga ay dhaleen ay u garanayaan inay iyaku ay dhaleen ayay Nebi Maxamed nebinimadiisu xaq inay tahay way garanayaan, laakiin aayaadka Ilaahay bay beenaynayaan baa Ilaahay yidhi. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Aayaadka Ilaahay bay inkirayaan, aayaadka Ilaahay bay jala wacalaa ayay beenaynayaan. Ubadkooga intay soo diraan bay nebiga u keeni jireen, odhan jireen aabba orod nebiga u adeeg, orod nebigu ha kuu duceeye u adeeg. Ghulaam ayuu nin yahuudiya nebiga u soo diri jiray, markaa buu nebiga u adeegi jiray yarkaa yar sal alla alay slam uu adeegi jiray, nebiguna waa u ducayn jiray mar walba, laanna nebigeenu naxariis socota buu ahaa. Safar buu nebigu baxay, uu soo noqday, yarkii buu waayey. Markaasaa lagu yidhi ya rasuul ki yara uu bukaa. Markaa buu nebigu u socday calayhi salaatu wasalaam, aqalkii uu ka yar jiifay buu nebigu galay, xaggaa madaxa agteeduu nebigu ka fadhiistay. Markuu arkay yarkii aad u xanuunsan ayuu nebigu ku yidhi yaa ghulaam, yaa ghulaam, wiilkan yarow iska soo islaam. Markaa buu yidhi aabbihii buu sidaa u eegay, ila aabbihii bay isogyihiin moogta.
Kii yaraa aabbihii baa Ilaahay ka dhawaajiyo, yidhi: "Adic Abalqaasim, Abalqaasim hadalkiisa maqal, yeel hadalkiisa." Markaa buu ki yaraa ashahaatay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Deedna markaa buu ka soo baxay nebigu gurigii isagoo leh: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar." Naftii baa ka dhacday ki yara markiiba. Ilaaha waxaan ku mahadinayaa buu nebigu uhi, yarkaa yar sababtayda naartii kaga badbaadiyey baa mahadla buu rasuulku yidhi. Taasuu ula dhaqmay dariskiisa. Zayd ibnu Sucna ninkii la odhan jiray caalim buu ahaa, xabr caalim yahuudeed buu ahaa. Nebigaa dayn ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Xilligii daynka lagu ballamay in la celiyo iyadoo aanan la gaadhin ayuu ninkaasi nebiga fursad buu la eegtay. Fursad caynkeeya? Saxaabada nebigu isagoo hareeraha ka socdaan oo suuqa magaalada Madiina ay dhex marayaan ayuu nebiga xagga dambe intuu kaga yimid buu nebiga go'iisii hunguriga kaga qabtay ilaa nebigoo indhuhu casaadaan. Cumar bnu Khadaab baa seefta galka ka saaray. Markaa buu ninka yahuudiga hadlo, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, haddaad tihiin," buuhi, "nimankiinan carbeed ee Qureysheed, in badan baa nila noolaynoo nila mucaamaloonayno, xaqa bini aadamka aad ka qaadataan ma soo celisaane, aniga xaqaygiisii," buu ka yidhi. Markaa buu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyey. Cumar bnu Khadaab baa seeftii la soo baxay oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, kaafirkan yahuudiga qoortaa ka gooyey igu fasax." Markaa buu nebigu yihi: "Cumar, may seeftaada galka ku cesha," buu yidhi. "Soo dhowow Cumarow, sidaa si ka duwan ayaan aniga isaguba kaaga baahnayn," buu yidhi, "inaad isagana ku tidhaahdid muddadii daynka in laguu celiyo laysku ogaa maalmo ayaa ka dhimana, dee ha gaadho. Anigana aad igu tidhaahda: Nebi Allow, dee daynka dadku kugu leeyihiin dee waxooga iska sii. Laakiin Cumarow, sidaa kaamaan heline, midi baad seef baad la soo baxdo, waad ka nixisee, 80 saacoo timirana waa intuu igu leeyahay sii, 20na ugu dar," buu yidhi, "waa intaad ka nixisee." Bal fiirso. Gaalada ayaa iminka dadkan zamankan dambe ka dhaadhicisay in badan diinta islaamku adduunka seef bay ku gaadhay, dagaal may, akhlaaq bay ku fiday diinta islaamku. 90% diinta islaamku waxay ku fiday khuluqun Xasan, dabeecad wanaagsan, dulqaad badan, naxariis badan, sabir badan, duco badan, dadaal badan, oohin badan. Asbaabtaa buu nebigu risaaladiisa ummadda ku gaadhsiinayey. Cumar bnu Khadaab ninkii buu kaxeeyey, baytalmaalkii buu keenay, intiisii markuu siiyey buu 20 kalena ugu daray. Waa kana qaado. Uu naxay ninka yahuudigii. War intan anu malihi buu ka yidhi, intan aniga nebiga amar igu siiyey inaan kuugu daro waa biiro. Oo maxaa lagugu biiriyey? Sababtaan kuugu biirinina waxa weeyaan waa seeftii een kuula soo baxeen kaa nixiyey buu nebigu igu yidhi, ugu abaalgud intaas, ugu abaalceli. Markaasuu ninka yahuudigii alaabtii oo dhan intuu dhulka dhigay buu yidhi: "Cumarow, Zayd binu Sucna ninka la yidhaha ma maqashay?" Markaasuu yidhi: "Ma ninka caalimka yahuudeed? Haa. Ma ninkaabaa tahay? Haa, ninkaabaan ahay. Oo adoo nin caalim ah oo diintii hore Towraadna wax ka yaqaana, oo Towraadna weliba lagu sheegay nebiga sifaadkiisa iyo inuu imanayo, maxaa kugu kalifay Nebi Maxamed jidka dhexdeeda, weliba iyadoo aanan la gaadhin muddadii deynka in la kala qaato lagu ballamay? Ila deynku wakhti buu leeyahay, shuruud buu deynku leeyahay oo lagu kala qaataa. Aayadda qur-aanka ugu dheerna deynka ka warramaysaa, iyadoon xilligii la gaadhin maxaad nebiga sidaa ugu dhibaysay?" buu ku yidhi. Sifaadkii nebiyada lagu sheegay oo dhan Muxamed waan ku arkay buu yidhi, ilaa laba mooyaane. Labadaas sifana Nebi Maxamed kama soo daahiri karayso ilaa la taataabta mooyaane. Sifada koobaad waxa weeyaan jaahiliintu markay xaqiisa ay ku xadgudbaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jahliga loo geysanayo ee jahaladu ay xaqiisa ku xadgudbayaan dulqaad unbaa nebiga uga ziyaadee, maba cadhooda buu yidhi. Waa sifaadka nebiyadu ay leeyihiin. Cadhada nebiyada iyo dulqaadkoogana marka laysku qiyaaso waxaa qaaliba oo sarreeya dulqaadkoogaa sarreeya, dulqaadkooga. Ee shahaadateynka iga maqal buu yidhi, hortaadaan ku laqinaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah Wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Isagoo islaamay oo Cumar uu gacanta hayuu nebiga u keenay, nebiga hortiisana uu ku ashaatay. Imika inaku waddankanaan joogno, ummad kalaa inala nool, imisaan akhlaaqdeena ku bedilay. Ibraahim Aladham, allaha u naxariistay, ayaa nin gaala oo ay wata ayaa u yimiday. Markaasaa lagu yidhi, sheekhaasi waa Sheekh Ibraahim baa la yidhahyo, waa nin caabid oo rabbaaniyo, Ilaahay buu ku xidhan yahayo, dadka muslimiinta agtoodana qiimo weyn buu ku leeyahay. Ninka yahuudigii baa soo qaaday, aygiisii buu soo qaaday baa la yidhi. Markaabuu Sheekh Ibraahim Aladham oo halkiisii fadhiya buu ula yimiday. Sheekh Ibraahim, ma adigaa lagu yidhahdaa? Markaasuu ha, Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim Adham. Ha, ma adiga ahaa? Su-aal baan ku weydiina, maad ka xanaaqi? Ma i weydii, insha Allah i weydii. Wuxuu adiga iyo aygeyga midka fadli badan buu ka yidhi. Nin gaala oo aan isku diin ahayn hadduu hadalkaa kugu odhan lahaa, adiga ka warran, see yeel lahayd? Soo dagaal maha? Soo maha de? Sheekhii dhulku eegay, wuu fikiray, wuxuu yidhi, kolkaan dhinto ee laysoo saaro banka qiyaame, haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyoon janno galo, maalinka aygaaga anaa ka fadli badan buu ka yidhi. Laakiin kolkaan dhintay buu yidhi, Ilaahay maba qadaree, haddii kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo naar laygu tuuro, aygaagaa markaa iga fadli badan buu ka yidhi. Uuna iskaga dhaqaaqay. Ninkii aygii intuu ka tegey ayuu sheekhii intuu raacay buu ku yidhi, ashhadu, waxaan marag kaaga dhiganaya adigana Ilaahay hortiisana maragaad iga noqotaa, akhlaaqda aad igula dhaqmayso waa akhlaaqdii ambiyada calayhim assalaam. Halkii buu ninkii ku islaamay. Akhlaaqda wanaagsan waa halka diinteenna islaamka ugu sarraysa weeyaan, waana meesha la doonaya muslimiintu nebiga inay kaga daydaan sal alla alay wasalam, siduu nebigu reerkiisa ula dhaqmayey, akhlaaq wanaagsan. Istawsuu binnisaa'i khayra, khayr buu nebigu yidhi dumarkiina kula dardaarma, khayr khayr ku ogaada mar walba. Asiiraat Ilaahay baa aqalada niigu dhex xidhay, meel kale u dhaqaaqi maysa, aday kuu fadhida, aqalkay ku sugaysaa, ubadkaagana way kuu korinaysaa, adigana way ku raalli gelinaysaa, iyadoo haddana hawshaa dhan qabanaysa ayaa gabadha muuminadda haddana guriga dhexdeeda Ilaahay ay ku adeecaysaa. Markaa buu nebigu odhan jiray saxaabadiisa, waxaa igu maqala rag reer Madiinaha xaasaskooga inay dilaan, laakiin waxaa nii sheegayaa buu nebigu yihi, raggaa dumarkooga dilaaya kuwa inigu khayr badan maaha buu rasuulku yidhi, kuwaasi khayr male buu rasuulku yidhi, kuwaasi khayr ma leh. Dardaarankiisii u dambeeyey markuu dhimanayeyna salaaduu nebigu ummadda kala dardaarmay, salaada iyo dadka maaragtaane aan milkinay ee Ilaahay gacmaheenna uu soo geliyey, waa haweenka baa la yidhi iyo addoommaha, labadaa ayuu nebigu nagala dardaarmay xuquuqdooda in layska ilaaliyo. Markaa buu nebigu odhan jiray, akmalu lmuuminiina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim wa ana khayrukum liahli baa nebigu yidhi. Akmalu lmuuminiina iimaana, muuminiinta kuwa iimaankooga uu dhammaystirmay waa kuwee? Waa kuwoga dabeecadda wanaagsanna buu nebigu yidhi. Kuwa inagu khayr badanna buu nebigu yidhi waa kuwa reerahooga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Anaana reerkayga u khayr badan buu rasuulku yidhi, anaa reerahayga u khayr badan. Sagaal dumara ayaa mid walba haddii la waraysto la odhan lahaa xaasaska Nebi Maxamed uu jecel, xaasaskiisa teebay ugu jecel yahay haddii la yidhaahdo, mid walba waxay odhanaysa nebigu anuu igu jecel yahay. Hadal xun ma odhan jirin nebigeenu. Hadday marka cadhaysiiyaan oo ka aamusi jiray bas. Waliba markee maalintii maaragtaane Caaisha iyo Xafsa fii suurati Taxriim Ilaahay waa ka kaga warramay, in tatuuba faqad saqat quluubukuma wain tadaahara calayhi faina Allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu almuuminiina walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Markay Nebi Maxamed calayh sala slam dumarkiisu ay shirqoolka u sameeyeen, oo shirqoolkay sameeyeen muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen, waa ka Ilaahay kaga warramay suuratu Alaxzaab, waa markii dowladda islaamku ay dhaqaale heshay ee magaalada Madiina, markay saxaabadu dagaal ay qaadaanba waxay la soo noqdaan khanaa'im, xoolo iyo dhaqaalay la soo noqdaan. Markaaba haweenkii nebigu isla hadleenoo waxay yidhahdeen, dee dowladda islaamku dhaqaala yeelatay haddee toole nebigu masaariif ha noo sameeyo. Ereyadaabay markaas la dhex wareegeen. Markaasaa nebiga Jibriil ku yidhi, Dumarkaagii way kuu shirqooleene, Ilaahay wuxuu ku amray inaad ka hijrooto. Hijra. Meel buu nebigu iska galay markaa, keligii iska seexdaa, lama hadlo, cunto uma doonto, ma ag jiibsado, bas. Ilaa magaaladii Madiina, magaaladii Madiina waxaa ku fiday war la leeyahay nebigu xaasaskiisii u wada furayba. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa soo booday, deedna markaasuu u yimid inantiisa Caaisha radia allahu canha. Markaasuu ku yidhi, aabba ii fadhiisa, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Oo su'aashu maxay tahay bay ku tihi. Aabbo, nebigu muu ku furay? May, ima furin. Ma dembi baad ku dhacdeen? Ha. Oo maxaa niga dhacay? De wax kale ma odhane, nebiga weli umaba sheegin isage, laakiin annaga dhexdayadii baa waxaan isnidhi nebiga ha loo bandhigo, ha la weydiiyo, ha la yidhaahdo dowladdii islaamku dhaqaalay yeelatee, nebigu biiliya masaariif hana siiyo. Intaas ma intaa unba ahaa. Cumarna uu socdo, Xafsu u tegey, Xafsana u weydiiyey Cumar, sidii si la eg bay ku tidhi. Markaa deedna markaasaa nebiga sal alla alay wasalam aayadahan la leeyahay kala doorashada ee dumarka Nebi Maxamed Ilaahay uu kula hadlayo la leeyahay, yaa ayuha الnabiyu qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayn umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntuna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Aayadaha kala doorbidashada ayaa nebigeenna markaa ku soo degay oo la leeyahay waxay aayaduhu ku socdaanna waa dumarkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, xaasaskii nebigay ku socdaan oo la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada oo dhinaca iyo adduunyada iyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta baa lagu yidhi. Dadna markaa nebigu wuxuu ka bilaabay xaasaskiisa tii ugu jeclaa buu ka bilaabay ikhtibaarkaas, waana tee Caaisha radia allahu canha. Markaa buu nebigu u yeedha Caaisha, waxyi baa soo degay, waxyigaa kala saaraya haddee toole. Caaisha, waxyi baa igu soo degay, ininku niga warramaya waxyigaas, ininkuna inagu socdaa, waana kala doorasho, waana kuu sheegaya qaraar qaadashada ha ku degdegine, aabbaha iyo hooyadaabaa noole la soo tasha buu ka yidhi. Fiirso. Markaabay tidhi, waa hagaaga, bal horta ii sheeg. Aayadihii qur-aanku nebigu ku dul akhriyo. Markaabaa Caaisha tidhi, ma hooyaday iyo aabbahay baan kala tala gelin bay tidhi Nebi Maxamed iyo Ilaah iyo jannada? May, hortaadaan ka qirayaa bay tidhi, nebi Allow, maanta intii ka dambaysana adduunyo dambe qalbigayga ku soo dhici mayso, adduunyo dambena ku weydiini maayo, waxaanan marag kaaga dhiganayaa, markhaati aad iiga noqotaa, anu waxaan doortay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiraan doortay. Maanta wixii ka dambeeyana adduunyo dambe ku weydiin maayo bay ku tidhi. Markaasuu nebigu yihi, haye, way kaa dhan tahay adiga. Markaabay tihi, sida aad aniga ii weydiisay soo xaasaskaaga dambena u weydiin maysid? Markaabuu nebigu yihi, ha, mid walba saasaan ugu bandhigi buu ku yidhi. Markaabay ku tihi, haddaba aniga doorashada adiga iyo Ilaahay aakhirada aan doortay dumarka kale ha iiga sheegin bay ku tidhi. Halkaa maxaad ka fahmaysaa markaas? Ile dumarka maseerka Ilaahay baa ku abuure. Waxaad moodaa inay rabta nebiga inay keligeed la soo hadhaba, say u yareg tahay dee. Deedna markaabuu nebigu sal alla alay wasalam yidhi, may, may, wallaahi baan ku dhaartay buu yihi, iyakuna ima weydiiyaan oo ima yidhaahdaan Caaisha maxay dooratay, haddayse i weydiiyaan buu nebigu yidhi, anna waan u sheegay buu yidhi. Nebi naxariis badan buu ahaa, ma ogtahay, oo dadka ilaalinaya buu ahaa. Hadday i weydiiyaan oo i yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, anna wallaahi ka qarin maayo buu nebigu yidhi. Xabsuu ku xijisiiyey, yaa rasuul, Caaisha maxay dooratay ii sheeg. Caaisha anay dooratay. Anna adaan ku doortay dee. Ya salaam. Lanna nebiga sal alla alay slam dee doorashadiisu ceyaar maaha dee, shaksi caadiya maaha, waa nebi rasuulah, sayid lkhalqi weeyaan, khayru man daba calaa wajhi alardi, arlada korkeega qof ka khayr badan isaga maba soo marin baa la yidhi. Aqalkuu joogo naxariistaa ku soo degaysa, aqalkuu joogo Jibriil baa imanaya calayhi salaam, aqalkuu joogo barakaadka Ilaahay baa ku socda, waxyigaa ku soo degaya aqaladiisa.
Markaasaa kulligood ikhtibaarkii way ku wada najaxeen. Waxay yidhahdeen Ilaah iyo rasuulkiisa ayaanu doorannay bay yidhahdeen. Maalintaasuu nebigu yar cadhooday, maalintiina nebigu dumarkiisa uu ka aamusay, ma caytamin. Xataa marka uu nebigu yar cadhooday wuxuu odhan jiray: yaa Xafsa ittaqi illaah, yaa Caaisha ittaqi illaah. Erayadaa buu odhan jiray. Innaku laakiin maanta ereydeen isticmaallaa bay kula tahay. Markii saxaabadu dagaalkii Khaybar ay Yuhuudda ku soo jebiyeen, dadkii sabiga ahaayee ee la soo qaaday magaalada Madiina lagula soo noqday, gabadhii ugu quruxda badnayd baa nebiga loo doorbido, nebiga la siiyey. Waa Safiyata bintu Xuyay um almuminiin radia allaahu canha. Markaabay saxaabadu ku yidhahdeen: nebi Allow, dadkii aan soo qaadanay gabadha ugu qurux badan ayaan adiga kuu daynay, ku yidhahdeen, qaada nebi Allow. Ile zamankaasi dadka markay ciidan markay dagaal qaadaan ee ciidankii kale gaalada ay jebiyaan ee raggii ay noqdaan wax la laayey iyo wax dhaawacmay iyo wax baxsaday ay noqdaan iyo wax la soo xidhay ay noqdaan, eheladii iyo reerihii raggaa iyo waddankaa dhan ku abuurnaa saynan u dayacmin ayaa shareecadda islaamku waxay ka dhigtay khaniima sabya bale sabya alfay in la soo qaada dadka markaasi oo dadka muslimiinta markaas si cadaaladla loogu qaybiyo. Marka waxaa dhacaysa nin in laba qof la siiyo, mid saddex la siiyo, mid afar la siiyo, mid la siiyo, ninba dee inta qiyaasta ku dhacda la siiyo. De haddana dagaal kalaa la baxaye, gaalada waa laga guulaysanayo, guusha islaamkay la socotaa. Magaalooyin dhan oo ubad iyo dumar ku hadheen baa la soo qaaday iyo dadkii waaweynaa, si dadkaasi mas-uuliyaddoodu cillo ay ugu dhicin u dayacmin ayuu markaa nebigu intay soo qaadaan saxaabadu ayaa muslimiinta loo qaybinayaa. Wamaa malakat aymaanukum weeyaan. Xaasaskaasina waxaa la odhanayaa waa dumarkoogii, waa iska guursanayaan, waa iska qabayaanoo waxay dhalaanna waa ubad muslima. Marka haweenaydaas oo aad u qurux badnayd baa nebiga la siiyey. Markaabuu nebigu u yimid Caaisha iyo Xafsa, wuxuu ihi: gabadhaaba laygu deeqoo la ii keenee, dee caroos baan ahay gelbiya buuhi, gabadhan orda iisii diyaariya. Markaasay u tegeen. Mar alle markay u galeen waaba gabadh qurux badanba, ka wada qurux badanba, iyaki way sheeqisayba. Xafsiya Caaishana way is eegeen, labadaasina dhinac bay ka wada socdeen, ma ogtahay? Oo dumarka nebiga baa la yidhi qaarna Caaisha iyo Xafsaa dhinac u hogaaminaysay, qaarka kalena Umu Salama hogaaminaysay baa la yidhi iyo Juwayriya. Markaasay sidaa u eegeen, yidhahdeen: wallahi tan hadduu nebigu caawa la seexdo dib dambe nii xasuusanba maayo. Markaabay waa u soo hagaajiyeen, way ka soo noqdeen. Xafsaa nebiga ka hor timid. Xafsa, bal ka waran yaa rasuul Allah, dee way aroosadda way kaa horeysaayo, waan kuu hagaajinay, bal hore u soco, hore u soco. Hay, maxaad aragtay? Dee yahuudiyad baan arkay, bal hore u soco bay ku tidhi. Haddana Caaisha ka hor timid oo cadhaysan. Caaisha waa sii hoynayaa, bal ka waran. Wuxuu waa lagaa horeeyaa, dee ka warran, maxaad aragtay? Dee yahuudiyad baan arkay, ordog. Markaa buu nebigu uhi: yaa Caaisha, itaqi illaah, waa muslimad gabadha buu yidhi. Yaa rasuul Allah, waa yahuudiyadeeda, u teg bay ku tidhi. Markaasuu nebigu u yimid, 7 cisho markaa la jooga iyadii. Markaabay soo buuqdaan dumarku. Maalinkiina nebigu ragguu la joogaa, iyadana markaa dumarka ayaa u imanayo. Markaa waa caroosadii waa la maaweelinayaa. Safiyata bintu Xuyey buu nebigu habeen u soo hoyday iyadoo ooyeysa. Bal sida nebigu dumarkiisa ula dhaqmaya eegu u kala ilaalinayay. Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku yihi: maxaa ku helood la ooyeysaa? Markaa bay tihi: yaa rasuul Allah, dumarkaaga qaarkood markay ii yimaadaan waxay leeyihiin waa yahuudiyad. Waa tuma iyo tuma? Waa Caaisha iyo Xafsa radia allaahu canhum. Markaa buu nebigu yihi: dee u jawaab. Dee maxaan ugu jawaabaa? Waa runtoodu, ana naag yahuudiyadda aan ahay, iyakuna waa gabdho carabiyade, gabdho carbeed weeyaane. Markaa buu nebigu ku yidhi: saad ugu jawaabaysa anigaa kuu sheegay. Kolka yahuudiyaddii ay ku yidhahdaan waxaad ku tidhaahdaa: nayaaday dhegaysta, aniga aabbahay nebi buu ahaa, adeerkayna nebi buu ahaa, zawjkayguna waa Nebi Maxamed. Bal naagta intaasoo nebi la xidhidee la xidhiidh la yeelatay iska soo dhex saara ku dha buu ku yidhi nebigu. Aabbaheed waa nebi baa la yidhi oo Nebi Haaruun bay ku abtirsanaysay. Adeerkeedna marka ayuu noqonayaa Muusa kaliimullah, zawjkeeguna waa Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Markaasay habeenkiibuu markaa nebigu ku soo hoyday Safiya. Markaa yidhi: haye Safiya, maanta farxad baa kaa muuqatay, bal waran. Wale dumarkaaga sidaan maanta u gala bay tiri nebi Allow.
Dee waan ku xidhay bay tihi, khalaas, intii aad ii sheegtay un baan ku idhiyo, way is eegeegeenun. Waxaan ku idhi un, naa maalin walba aniga yahuudiyad baad ila soo taagantihiin ood ila timaadaan oo yahuudiyadda baad igu haysaane, aniga aabbahay horta ma taqaanaan? Maya. Waa Haaruun. Haaruun baan ku abtirsada anugu, waa nebi. Adeerkayna waa Muusa kaliimullah, waa nebi. Zawjkayguna waa Muxamed, waa nebi. Waan ogahay ninka nebi inuu ini qabo, laakiin bal naagta nebi ku abtirsateen aniga ahayn ku soo sheegay bay tihi, halkaas soo dhiga. Waxay tihi maalintiiba ugu dambaysay dumarkii Nebi Maxamed oo ku hadal qaadayo inay yidhahdaan yahuudiyad. Khuluqda inakana akhlaaqda Allah ina siiyo. Saasuu nebigu xaasaskiisa ula mucaamaloonayey, uu kala ilaalinayey. Fii bacda kutub waxaa ku taala tu kalaa nebiga la siiyey. Markaasaa way u soo galeen dumarkii nebigu, markaasay arkeen quruxdeeda iyo jamaalkeega. Markaasay tihi, nebiga marka la salaamayo maxaa lagu salaamaa? Luqada carabiga anigu ma aqaanay bay ku tidhi. Markaasay ku yidhahdeen, markuu nebigu kuu soo gala ee habeenka hadda waa caroos oo kugu soo hoydo, nebiga waxaa lagu salaamaa yaa rasuula Allah, acuudu billaahi minka, yaa rasuula Allah, Ilaahay baan kaa magan galay. Markaasu laqad cudta cadiiman buu nebigu yidhi, Ilaahay weynaa baad iga magan gashee, marba haddaad Ilaahay iga magan gasho aniga xaasii noqoni mayside, orodoo dadkiina u teg buu nebigu ku yidhi. Uu iska sii daaya taana. Markaa buu nebigu yihi, dumarkaasi sida ii galeen bal eega caawa, ma dagaalamin, ma cadhoonin, kaftan badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu akhlaaqda inankana nasiib. Ikhwaanii, waxaan ka wadaa xataa tarbiyadda awlaadda nebigu siduu u tarbiyadaynayey. Khudbadda mambarka isagoo taagan buu arkay nebigu Xasan iyo Xuseen oo yaacayo soo galay maskiidka. Uu ka dhaadhacay mambarkii nebigu, labadoodii buu soo xambaaray, mixraabkuu nebigu la yimiday mambarkii dusheedii. Wuxuu uhi, labadaa markaan arka ma joogi kara buu hayla yaabina buu yidhi. Ilaahow labadaa waan jecelahay, cidda jeclaatana jeclow, cidda labadaa nacdana Ilaahow nac buu nebigu yidhi. Labaduu nebigu sidaa ugu jeclaa ummaddiisa, ummaddani maxay ugu abaalgudday ma taqaanaan? Labadiiba waa la dilay. Xuseenna qoortaa laga gooyey, Xasanna sun baa lagu dilay, sun sun. Maxabadii ahlalbeytkana shiicadu waa taa la weecatay. Bukdigii ahlalbeytka ay necbaayeen khawaarijiintuna waa kuwa diinta sida leebka uga baxa qaansada, waa kuwa uga baxay, waa Cali iyo qoyskiisa. Shiicana Cali maxabadiisay ku gaalowday, khawaarijiintuna nacaybka Cali iyo ehelbeytka ay necab yihiin ayay ku gaaloobeen, daaqadda kaga baxeen. Labadaasuu nebigu yihi ma joogi kara markaan arkee, Ilaahow ninkii jeclaadana jeclow, ninkii nacana Ilaahow nac. Salaadda isagoo tukanaya hadduu yimaado Xusein uu nebiga dhabarka ka fuulo, nebigu sujuudda unbuu dheeraysanaya la yidhi. Waa sunnaha markuu nebigu tukanayo. Xuseenna dhabarka nebigu unbuu iska dul fadhin ku ciyaarayay. Dhinac nebigu Xuseinna uu ciyaarsiinayaa, xagga qalbigana nebigu ayuu kaga xidhan yahay, Ilaahay buu kaga xidhan yahay. Uu dhunkaday, uu dhunkaday. Xaabis bnu Aqrac, nin reer miya ayaa nebiga u yimid oo yidhi, yaa rasuul Allah, ubadka ma ciyaalka maad dhunkataa? Haa, waan dhunkanaa buu yidhi, waa ubadkeeni. Walla anu 10 wiil baan dhalo, weli midna kama dhunkan buu yidhi. Markaa buu yidhi, dee maxaan kuu samayn haddii qalbiga Ilahay raxmaddaada uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaaga uu naxariistii uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa buu nebigu yidhi. Man laa yarxam laa yurxam. Ninka aanan naxariisan buu nebigu yidhi, Ilaahay isagana uma naxariisto. Cumar bnu Khadaab siiradiisa waxaa ku taalla isagana nin saxaabada ka mid ah Cumar u yimid oo yidhi, anigana maaragtaane dowladda islaamka waata ballaadhatee, madax iga dhig oo magaalo waali iiga dhig oo magaalo ii dhiib. Markaasuu Cumar ku yidhi radia allaahu canhu, waa runtaa, waa hagaag, waad u qalantaa in magaalo laguu dhiibo, laakiin noodkaad ku shaqo tegaysa barraa kuu diyaarinaya, subaxda igu soo gal laha buu ka yidhi. Wuxuu yimid Cumar bnu Khadaab oo ciyaalkii uu dhalay iyo kuwuu awowga u ahaa la ciyaarayo oo dhunkanayaan oo isna uu dhunkanayo. Markaasuu, yaa amiir almu'miniin, oo ciyaalka yaryar ma la dhunkadaa? Markaasuu, ha, se ubadkayga ma, wallaahi anuu weli ciyaalkayga midna ma dhunkan buu yidhi. Markaasuu Cumar ku yidhi, warqadan kuu dhiibay bal ii soo celi. Uu ka qaaday, uu ka jeexjeexay. Aqalkaaga fadhiisa buu ka yidhi oo reerkaaga u naxariiso. Horta reerkaagii baad u naxariisan weydaye ilmahaagiiye, sideed ummad ugu naxariisan buu ka yidhi. Ninka mas-uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin cadaalad samaynaya. Ninka mas-uul ummaddan u noqdo doonaya waa inuu ahaadaa nin naxariis badan. Ninka mas-uul noqonaya waa inuu ahaadaa Nin ummadda ka fikiraya, mustaqbalka ummadda ka fikiraya. Taasay haayeen saxaabada rasuulku iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam. Awlaaddooda wakhti bay ku bixinayeen, diintay ku tarbiyadaynayeen. Inaku maanta waxaa leenahay ilmihii iskuulna waa dhigtaa, dugsi qur-aanna uu dhigtaa. Macallinka dhabtu waa hooyada iyo aabbaha. Hadday labada gurigooda ay ku hagaagaan dhexdiisa oo ubadkooga guriga ku tarbiyadeeyaan, ilmuhu tarbiyadda aqalka uu ka soo qaato bannaanka ula soo baxaya. Maalin dhoweytaan sheegayey Cabdulqaadir Jaylaani, Allah u naxariistee, siiradiisa waxaa ku taalla isagoo yar agoon buu ahaayo, yaraan buu aabbihii kaga dhintay. Hooyadii baa dhaqaale intay soo siisay ku tidhi, safarkaa magaalada u socda raaco, orodoo cilmiga culummada ka soo baro. Safarkii iyo dadkii uu la socday ayaa niman tuugoo mooryaana dhexda u galay. Dabeedna markaasa waa habeen madow, qof walba markaa wixii uu sahay haystay iyo lacag haystay buu qarsanaya markaas. Marka tuuggii horreeyeysa baa qabtay isagii oo yidhi, waryaa yaroowe, maxaad haystaa adu? Marka lacag badan buu sheegay, soo saar, uu u dhiibay. Waa lacag aad u badan. Waa maxay lacagta intan leg? Hooyadii baa soo siisay. Oo xaggeed la tegeysa? Taalib alcilmi baan ahoo magaaladan tegayo, xalaqaadka masaajidda ka socdaan ku taxmaya, deedna waa masaariiftaydii sanawaad aan cuni lahaayo, hooyadii baa soo siisay. Oo dadku waa kuwa wuxuuga qarqarsanaya naga qarsanaye, adu maxaad waxaaga ula dhumo weydood meel adag u gashan weyday? Wuxuu yidhi, hooyaday baa igula dardaaranto igu tidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow noqotaa ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaane. War beenaalaha xataa gaaladu may jeceshahay? Ya beenaalaha cidna ma jeclo, daalimka cidna ma jeclo, ballanbaajiyaha dadku ma jeclo, tuugga dadku ma jeclo, caaqul waalideynka dadku ma jeclo, mufsidka dadku ma jeclo. Hooyaday baa igu tidhi buu yidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenaala noqotaa ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaan. Uu ooyey ninkii, gacantuu qabtay, tuuginta tuugii ugu weynaa buu u geeyey. Bal ilmahan wuxuu leeyahay dhegeyso. Uu dhegeystay, kiina uu ooyey. Maxaad la oydeyn baa lagu yidhi. Tuugii tuuginta ugu weynaa wuxuu yidhi, hadday hooyaday hooyadii la mid noqon lahayd, aniga hooyaday hadday hooyadii la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi. Bal fiirso, tarbiyadda waalidku ilmaha saamayn bay ku yeelataa. Tarbiyadda waalidku mustaqbalka ubadkayna hagaajisaa. Maanta inaku markaan aabbayaashii ka sheekaynayno maxaan idhahnaa? May naga fiicnaayeen mise waan ka fiicannahay? Bal sheega de, say nooga fiicnaayeen? Innakaa ka oqon badane oo ka ree magaalsane. Bal sheega, way naga dadnama fiicnaayeen. Xataa sida maanta inaku aan diinta aan u maqalay ee culummadu ay inaka inoogu dadaaleen, iyo kamaa loogu dadaalay may helin, ma helin. 50 sano ka hor, 30 sano ka hor, saxwadda maanta inaku aan haysanay iyo dacwadda iyo culummada iyo maaragtaan ijtimaacyada iyo khayrka socda iyo kumay helin. Innagaa ka jaamacado fiican, innagaa ka oqoon badan, innagaa technology soo gaadhnay maanta, innagaa ka aqalo qurux badan, innagaa ka muwaasalaad fiican, innagaa ka itisaalaad wanaagsan. Adduunka daafeega kii joogay ayaad maqal iyo muuqaal imika sida aad u daawanaysa. Haddadan way la socdaan baan u malin dadka adduunka jooga way dhegaysanayaan. Dadnimada iyakaa naga fiicnaa, laakiin xagga maataryeelka innagaa ka maataryaal badan. Haddaad leedahay aabbayaashayo ayakoo teknolojiga innaku maanta aan haysaneen soo gaadhnay iyakoo aanan soo gaadhin ayay naga dadnimo fiicnaayeen haddaan leenahay, kuwa inaku aan dhali doono say noqon doonaan bay kula tahay? Kuwa aad dhali doonto sidee noqonaya? Kuwa anu aan dhale sidee ku dambayn doonaan? Kuwaan dhalle kuwa si dhali doonaan siday noqon doonaan bay kula tahay? Macallin carab jabaquu lahaa, ardaydu u dhigayay alifka, alif ba ta ra. Markuu gaadhay ra, carab jabaquu leeyahay, ra ma karo, la buu yidhaa la. Ardaydu maxay odhanayaan?
Bal sheega de, la un bay odhanayaan. Markaasuu le aniga idhaama, la dhahada, la un bay yidhahdaan. Say u dhaamayaanba, war aniga iga roonaada buu kule, carab jabaqaan qabaaye, la dhahada, la un bay yidhahdaan. Maanta zamankan waa zaman adag runtii. Maantaan ku dhex jirno ciyaalkeenni waxaan leenahay war bal naga roonaada. Maxay kaa roonaanayaan iyaku? Aalaadkanay soo gaadheen waalane ee 99% fasaadkii lasoo dhexgeliyey soo gaadheen. Qaar baa ku indhabeelay, sidaasaa indhaha ugu daawanaya ku indhabeelay. Maxaad ilmo yar ula yaabiba? Dadkii waaweynaababa maanta ayaa maskaxdoodii bedelantee. Oday iyo islaan aqal intay ku wada hoydeen, ciyaalkiina iska seexiyeen, ishaleelila ka waran. Isna Facebook buu xaggaa ula jeestay, iyadna faasiq bug bay xaggaa ula jeesatay. Mid baa la sheegay waagiiba ugu baryay labadoodii. Markaasuu yidhi, na maxaad caawa dhan ku mashquulsanayd? Markaaba ti adiguba xaggeed ku jirta caawa, meel kalumaad ku jirte. Waa dadkii waaweynaa halkaa hadday marayaan, dhallinyarada markaa maxaan kala yaabaynaa? Kuwa maanta sida kuwa nool ee qaar ee zamankan dhallinyaradan dhalay hadday waxaa soo gaadheen ee ku mashquuleen ee ku indhabeeleen oo ku caqli beeleen, kuway dhali doonaanna bal ka warrama. Dadnimo markii la eego dadkii hore inaga dadnimo fiicnaa, waayo been ma sheegi jirin iyaku, ballan ma baajin jirin, qabiil wax la yidhahdana iyaku may oqon, gaalna iskumay dhadhajinayn, gaalna he iskumay dhadhajinayn. Innaguna maanta dad baa ku ducaysanaya. Mid baa beri mid xashka u socda ku yidhi, waniba meeshii fiicneeda Carafaad u socotaayo ducada igu soo dar. Markaas maxaan kugu soo duceeyaa bal sheeg. Wuxuu yidhi, yaakhi ciyaalkii labana dibadday u baxday, laba unbaa igu hadhee, labadaana fiisihii baan u xereeyey inuu Ilaahay u fudaydiyo, iigu soo ducee buu yidhi. Yowma Carafa ayuu leeyahay, Ilaahu ciyaalkayga halkaa ku gur, Ilaahu ninkaasa ay soo faree ducadan ciyaalkiisa halkaa u gee. War dadnimadii mee, dadnimadii mee, aawe dareenkii, aawe caqligii? Xataa cilmigii markaan ku soconi weyne sharcigii Ilaahay, caqligeegiina maanta muslimiinta kuma socdon, caqli dad kale ay leeyihin baan ku soconnaa maanta. Marka dadka inaga dambeeya inaan waddo u jeexno soo maaha, say u roonaadaan bal say u badbaadaan, mise waan ku daawanaa? Alii warrama, maan ku daawanaa mise waxaan qaadnaa dadaal ku saabsan sidaan inakuna nafteenna u badbaadin lahayn, ubadkaan dhallayna ay u badbaadi lahaayeen, ubadka ay dhalaana ay u badbaadi lahaayeen? Soo inaan qaadno soo maaha? Umu Sulaym radia allaahu canha markuu nebigu Madiinata Almunawara uu yimiday, inankeeda Anas bay nebiga u keentay, tidhi, yaa Rasuul Allah, islaan maskiinadoo faqiiradaan ayaan ahay, waxaan kugu soo dhoweeye ma haysto, laakiin waladkan baarigaa Ilaahay i siiye ha ku adeega, iga qabsa bay ku tidhi. Way bixisay waqaf, diinta ha kaa barto, nebi Ilaahay soo diray baa tahoo barakaysane, ha kuu adeega adiga. Maalintuu nebigu dhimanayana way dul timid, yaa Rasuul Allah, adigan iska bukee, khaadimkaaga Anas ma u ducaysay iyay ku tidhi. Markaabuu nebigu waan u ducayn, u ducee nebi Allow. Markaasuu nebigu ugu duceeyey saddex shay: Ilaahu xoolihiisana barakee buu yidhi, cimrigiisana barakee, awlaaddiisana barakee. Anas binu Maalik wuxuu noqday saxaabada ninka ugu cimri dheeraa ee ugu dambeeyey dhintay buu noqday baa la yidhi. Waxaa kaluu noqday meesha uu joogo muslimiinta ku nool ninka ugu xoolo badan buu noqday. Waxaa kaluu yidhi 100 anigu aan dhalay buu yidhi godkaan ku rido waan aaso, shafeec baan ku aasay, 120 wiilna waan la cunteeyey buu yidhi. Waana ducadii nebiga buu yidhi taas. Umu Sulaym way fahamtay mustaqbalka inankeygu wuxuu ku hagaagi karaa waa inuu Nebi Maxamed uu adeego calayhi salaatu wasalaam. Iyo markuu nebigu xanuunku la dhiman doono uu la dhacayna, intay u timiday tiri, nebi Allow, khaadimkaaga ma u ducaysay? U ducee nebi Allow inankaygaas. Mustaqbalku waa taas. Haddaan doonayno inaan inaku hagaagno, ilmaheennuna noo toosaan, ilmahaan dhalnay ilmahay sii dhalaanna ay noo hagaagaan, haddaan doonayno waa inaan nolosheennan aan ku noolay aan wax ka bedelo weeyaan. Qaaradda Amriika annakoo beri jamaacada ayaa qiso cajiiba la iiga sheegay. Gobolkan la yidhahda Massachusetts, Boston, magaalada Boston, ru'asaau lkanaa'is, kaniisadaha ku yaalla statekaas ayaa shir bay ku galeen magaalada Boston.
Waxay ka shirayeen dadkan qaxootiga een ka keennay Soomaaliya miyaa ku najaxnay oo muraadkaan ka lahayn ma ka gaadhnay mise waa ku khasaarnay? Markaasay hadleen, waxay dhahdeen waa ku khasaarnay. Ile dadkan qaxootiga dhaqaalaha lagu qaadaya yaa bixiya? Kaniisadaha soo bixiya. Markay dalkaa galaana kaniisadaha istiqbaalo ogow. Waan ku khasaarnay buu yidhi. Mid wuxuu yidhi waxaan ugu khasaarnay madaaristii qur-aankay fureen, masaajiddii bay dhiseen, xijaabkii iyo shacaa'ir alislaam bay muujiyeen, kaniisadihii bay naga iibsadeen ee masaajid u bedileen, aadaankiibaa gobol walba ka baxaya, shacaa'ir alislaam dhallinyaradoodu garhkii iyo khamiiskii bay muujiyeen. Waan ku khasaarnay. Ku kalaa hadloo yidhi may kuma khasaarin, hee borosasku meel fiican buu socdaa buu yidhi, meel fiican si fiican bay ula haystaan buu yidhi. Waayo kuwa annaku aan keennay iyakoo waaweyn uma soconno, kuwa ay gacanta haysteen ay laalaadinayeen ay la yimaadeen dalka ku soo dhashayna uma soconno, kuwa ku dhal kuwa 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 kuway ku dhali doonaanna uma soconno. Jiilka afraad baan u soconnaa buu ku dhalan doona Maraykan ee labaad. Kuwaabaa kaniis masaajidda ay kuwani kaniisadaha kuwani masaajidda ay ka dhiseen kuwaabaa ku soo celin doona buu yidhi. Maxay kaniisado la islama gaadhin ba imika, yaa isla gaadhayba? 6 sano, 10 sano, 8 sano iyagoo joogay bedelmeenba dadkii dhulkaa naga tago o dhan. Intii Ilaahay u naxariisatayna ee damiirka iyo dareenka lahayd ee duco hore ee u sabaqdayna waa kuwan dhashoodii kala soo yaacay. La iskala imay, waxaaba laysla soo galay waddannadii islaamka. 2 sano ka hor annagoo xajka joogna ayaa supermarket halka ay reer Jabuuti degan yihiin u dhowaa ayaa xilliga fajarkii aan ka soo baxnay salaaddii waxaan iskugu imanay dhallinyar waddanka u dhalatay, Maka Mukarama ku dhalatay, Maka ree Maka ah oo surwaalla gaagaaban qabta. Maxay xidhan yihiin? Surwaal gaaban. Baabuurkana music baa ka baxaya, bug bac. Oday baa yaabay, saasuu war Xuseen Xuseen kaalay buu ihi, hee meeshanaan joogno ma Baris baa buu ihi mise waa Maka? Reer Jabuuti Baris bay tagaane. Markaasaan ku ihi may waa Makata Almukarama, xaafadda Zaahir baan joognaa. Markaasuu dhashani ma kuwo dibadda ka yimiday oo meesha ku soo qaldamay mise waa deegaanka dhulkan? Markaasaan ku ihi waa weydiinba, mid baan weydiiyey, min ayna? Min Maka. Mawaalid Maka, anta mawaalid Maka? Waa idhi Makaan ku dhashay buu leeyahay baan ka idhi. Markaasuu madaxa qabsaday odaygii, oday dareen labu ahaayoo fikiraya ma ogtahay oo daaciya. Wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa surwaalkan gaabane hadda ininku aad Maka dhexdeeda ku wadataan, annaka dadkayaga iyo dalkayagu sagaashameeyadii baa laga soo gudbay buu yidhi. 95-kii halkii reer Jabuuti ay marayeen ku dheh ayaad ininku maanta maraysaan reer Maka. Makaa la bedelay kuwii tegey markaa maxaad ka warrama ka waraysan? Kii Riyaad ku dhashaa la bedelay, kii Madiine ku dhashay baa la bedelay, bilaad alislaam qaxr alislaam kii ku dhashay ayaa la bedelay. Sidee laguu bedelay? Waa la fikirayaa, waa lagugu soo maqan yahay adiga. Inakuna maanta waan hurdnaa, maanta inaan hurdada ka kacna loo baahan yahay markaas oo diintan Ilaahayna siiyey ubadkeena ku tarbiyadayno, raggeenna waaweyn ee akhyaartuna aan dacwaddiiyo dadaalka diinta aan isku taagno. Waayo haddaan diinta u gargaarno Ilaahay ballan buu noo qaado. Wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum baa Ilaahay yidhi. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyeyow, haddaad ii gargaartaan baa Ilaahay yidhi oo diintayda u gargaartaan, aniguna waan inii gargaarayaa, gommadihiinana xaqa ku sugayaa baa Ilaahay yidhi. Haddaan Ilaahay diintiisa u gargaarno yaa noo gargaaraya? War gargaarka Ilaahay kaaga baahan yahay waa maxay adigoo daciifa? Waxay ka dhigan tahay haddaad diinta kor u qaadaan, haddaad diinta ininku ku dhaqantaan, haddaad walaalihiinna muslimiinta u nasteexaysaan, haddaad ubadkiinna diinta bartaan, haddaad diin ku wada dhaqantaan, haddaad diinta ka tashataan, haddaad diinta dhaqaalihiinna ku bixisaan, haddaad madaarista iyo masaajidda iyo dacwadda iyo khayrka aad danfaqaysaan oo diinta Ilaahay ka shaqaysaan, Ilaahay baa anna waa nii gargaarayaa. Zilzaal kastoo dhaca caalamka, fidnad kastoo timaadana, Ni dhaqaajin kari mayse lugihiinna, gomadihiinna anaa xaqa ku sugaya baa Ilaahay yidhi. Fitnad baa soo socota la idhaha Dajaal. Muminka Dajaal waxba ka qaadi maayo, ogow. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabeynayaa naseexadaydaas. Dhegaystayaal diineed oo wanaagsan waxaa ka fiican shaqaalo diineed oo wanaagsan. Ar maxaa ka fiican? Nin baa la marti qaaday. Wuxuu yidhi, nimanka maanta na marti qaaday way mahadsan yihiin, haye, laakiin ninka berrina marti qaadi doonaa ka sii mahadsan buu yidhi. Saad maskiidka u soo camirteen waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr, laakiin waxaa ka sii mahadsan oo aad ugu sii farxaynaa ninka Ilaahay dartii u baxa ee habeenka Jimcaha markaska ee Baytalmaal intuu yimaado diinta dadaalkayga qaybta kaga aadan ka qaata. Waryaadahayn, haddaan maanta inaku aan xaqa ka hadli weyno, baadilkaa lagugu yeedhi. Haddaad masaajidda camiri weyno, maqaayadaad camiri. Haddaad muslimiinta aad xoojini weydid oo muslimiinta culammada iyo ducaadda garab u noqoni weydid, dadka baadilka iyo siyaasadda iyo qabyaaladda ka shaqeeya kuwaabaad heel u noqonaysaa. Lidaalika, sidaa daraaddeed, insha Allah wada niyooda inaan wakhtigeenna, dhaqaalaheenna Ilaahayna geliyey inaan diinteenna ugu gargaarno, siday doontaba hanu isticmaalle. Yaa sidaa niyoonaya insha Allah? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amniga iyo iimaankana Allah inoo ziyaadiyo. Dadkan waddanka nagula noolee kale diinta aan nahayna Ilaahay hidaayadda ha ku galladaysto, abwaab alhidaaya Allah ha u furo. Muslimiintana baaba towba Allah inoo furo, muslimiintana albaabka toobadda Allah noo furo, gaaladana albaabka hidaayadda Allah inoo furo. Dadkeenna luqadeenna ku hadlaya dibadaha nagaga maqana, meesha ay joogaan Allah inoogu ilaaliyo, diintooda Allah ku ilaaliyo, caqiidada Allah u ilaaliyo, shareecadooda islaamka Allah u ilaaliyo. Kuwa la bedelo Ilaahay kama dhigee, kuwa iyaku wax bedela Allah ka dhigo. Nin walba oo kurbaysana kurbada halka ka haysta Allah ka qaado. Qaar baa naga xanuunsan oo caafimaad noogu duceeya mar walba leh, caafimaad sariica Allaha siiyo. Mid walba muraadkiisoo macsilana gacanta midig Allah ka siiyo, istiqaamana Allah ina siiyo, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo, cadaab alqabr iyo cadaab.